Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Cabdul, live baa tahay la wari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, walaalaha daawanaya barnaamijka maanta oo ku saabsan sidii loogu gargaari lahaa walaalahayo Soomaaliya dhibaatada maanta ka jirta, dadkeennii oo maanta ku dhibaataysan cudurka corona oo aad iyo aad loogu baaba'ayo. Gargaarkaas qof walba oo Soomaaliya waajib uu ka saaran inuu ka qayb qaato. Waxaanu maanta isugu nimid inaanu mawduucaas ka hadalno. Barnaamijka waxaa marti noogu ah rag badan oo uu ka mid yahay ragga barnaamijka soo abaabulay, hay-adda la yidhahdo Islamic Relief ayaa barnaamijka soo abaabushay oo hawsha wadda. Marka insha Allahu tacaala waxaa marka nala jooga agaasimaha mashaariicda hay-adda Islamic Relief iyo la taliyaha hay-adda. Agaasimaha waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdulmuncim, la taliyaha Cabdiraxmaan Cali Asbaro iyo Ustaad Idriis Cilmi oo la shaqeeya. Waxaa kaloo barnaamijka marti inoogu ah MPP ga Etobicoke West dowladda Ontario ayaa nala jooga, Faysal Xasan. Soomaaliga waa Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa xildhibaan, waa xildhibaan dowladda Ontario ee waddanka Canada, Faysal Xasan oo nin Soomaaliya oo aan in badan ragga dadka Canada jooga ay garanayaan. Sheekh Cabdi Xirsi oo barnaamijka inoo hogaaminaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan sheekh. Waxaa kaloo nala jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Marka hadda ma garanayo miyuu ka baxay shaashadda, kolley iima muuqdo, mise weli waa ku jiraa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa asagana nagala qaybgelaya, Doctor Axmed Xuseen Macalin Aadan oo Guray ku magac dheer. Wasiirka insha Allahu tacaala waa wuxuu nooga warrami doonaa dhibaatada ka jirta waddanka. Waxaa kaloon rajaynaynaa mar dhow inay nagu soo biiraan culummo badan oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo rag badan oo sida ka mid ah. Marka insha Allah Sheekh Axmed Nuur, Doctor Axmed Nuur asagana insha Allahu tacaala oo Maraykanka nooga soo biiri doona. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa, maadaama hadda wasiirka uusan ii muuqan, u malaynayo inay arrin ku xiran ay tahay internetka iyo Zoomka, intuu soo noqonayo waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala Ustaad Cabdiraxmaan Cali Asbar oo insha Allahu tacaala noo soo kooba arrinta, noo sharixi doona sida barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, kuna wareejin doona Doctor Cabdulmuncim oo ragga barnaamijka hay-adda doonaysa inay barnaamijka daadihiso oo arrinta ugu tabarucdo Soomaaliya, wixii loogu tabaruci lahaa iyo qaabkii loo aruurin lahaa nagala qayb qaadato insha Allahu tacaala. Ustaad Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Jazaak Allah khair. Alxamdulilah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sida uu walaalkeen sheegay, maanta waxaan iskugu imaanay inaan ka wada hadalno barnaamijkan ku saabsiisan arrimaha la xiriiro caabuqa COVID oo hadda Soomaaliya runtii aad uga dilaacayo, dhib weyn uu ka jiro, khaasatan in isbitaaladii waddanka kuwooda waaweyn ay la'yihiin oxygen oo dadkii ay u aad ay ugu baahan yihiin in dhinacaas looga gurmado. Waxaan istusnay marka jaaliyadeennan waddan Canada ku nool inaanu diyaarino barnaamij ku saabsiisan sidii loo gedi lahaay waxaan loo yaqaano containerized oxygen plants oo isbitaalada loo geeyo system iswato oxygen samayn karo, si isbitaalka uga maarmo inuu suuqa uga soo gato silindaradan ama bombolooyinkan oxygenka. Waxaa noo markaas furmay fursad in aan la shaqeyno hay-adda Islamic Relief awood u leh runtii barnaamij xadkiis intaas la egyahay inay ku dhaqaaqaan, maadaama warshadahan ay yihiin system u baahan qofka inuu si fiican u yaqaano siday u shaqeeyaan iyo meesha laga soo gado iyo nidaamkooda. Waxaan isku keennay guddi oo uu ka mid yahay doctorka hadda nagula jiro, Doctor Cabdilmuncim, oo asaga qaabilsiisan runtii barnaamijyadaas laga sameeyo wadamada Middle Eastiga iyo Africa khaasatan. Budget weyn runtii ayay waxay dardar geliyeen in loo diyaariyo barnaamijkaas. Annagana waxaan ku dhahnay communitygana insha Allah ku laabanaynaa fundraising inaan ka sameyno si aan u soo aruurino wixii loo baahnay barnaamijkaas inuu hirgalo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah maanta in barnaamijkaas uu si fiican noogu hirgeli doono. Inaan kusii dheeraado ma rabo, marti badanna way noo joogtaa. Dr. Cabdimuncim ayaa rabaa inaan waxyar kusoo dhaweeyo si asaga uu waxyar nooga sharxo barnaamijkaas meesha uu maraayo iyo wixii ku saabsiisan dhinaca hay'adda hirgelinteeda barnaamijkaas. Marka af Soomaaliga waan ka bedelaa maadaama Dr. Muncim uusan ku hadlin af Soomaali. Just to switch from Somali, Dr. Abdul Mu'im, to introduce you very quickly. Dr. Abdul Mu'im is the Director of Programs at Islamic Relief, and he has been working with us the last few weeks to put together the big, big picture pieces, the concept notes, to get it through the formal procedure, to implement this program that involves the procurement of containerized oxygen plants for the COVID hospitals in Somalia. So without further ado, I want to welcome you, Dr. Abdul Mu'im, for a brief discussion of and status update of this project. تفضل.
بارك الله فيك دكتور أخي عبد الرحمن، جزاك الله خير everyone for inviting me to this meeting. جزاكم الله خير for the opportunity to serve our community in Somalia. As everyone knows, the situation in Somalia right now is very sensitive, and the rate of COVID infection is, I mean, increasing, and also the rate of death. So the situation is a bit tough. And as soon as Brother Abdurrahman reached out, mashallah, I appreciate the amount of time and his interest, and he pushed us very hard. So we did extra speed in our process. Generally, our process, when we receive proposals or idea for projects, we take our time to think about it, to think about the feasibility. But with the amount of interest we saw from Brother Abdurrahman and when we reached out to our team in the ground, they confirmed their need for the and the hard situation on the ground. We said, let's bring more speed to this process. And alhamdulillah, now in one week we succeeded to get the proposal from our team, and it's going to be presented today to our board of directors. I can present briefly, just give you an idea about what we are doing right now in Somalia, and very quickly about this project. If you put me as co-host so I can share my screen very quickly. Sorry, I didn't prepare, I mean, very, I mean, deep presentation, but at least we had a chance before 2 weeks to present our work to the Somali community. We organized a very good event with the Somali community in Canada. So we prepared something. Till now, I'm not a co-host, so if the admin can make me, okay. Okay, it's done now.
You need
It's done.
You need That back later. You need to switch that back. You are the host now.
Ah, okay. خلاص, no problem. So I will monitor the meeting then. Okay. So just brief idea about our work in Somalia. We started our work in Somalia in 2006. So our team last year implemented projects worth of about 7 million pounds in different sectors, in different regions. We have about 10 offices in Somalia. The main office is in Mogadishu, and the rest we have sub offices in different regions in Somalia. Our staff there is about 191 staff. Most of them locals. We have about 4 expat, and the rest are Somali citizens. As Islamic Relief Canada, we are contributing with about 1.1 million last year, worth of projects in different sectors. Our main donors are generally Islamic Relief partners, the kind like Islamic Relief Canada. We have our office in USA and in different rich countries. We have Islamic Relief offices there supporting our projects in Somalia. And also we have a big project for food support with the WFP, and we are their one of main partners in country. So most of our work, we work in different areas, mainly food security, health, water and sanitation, child welfare and orphan sponsorship, education, and resilient livelihood. We are not only giving them money, we have a lot of vocational training programs and income generation programs. And we are supporting with the Ramadan and Qurbani projects. So our projects, either they are integrated project or we have emergency projects. One, the cyclone hit the country, we intervened, we did emergency response projects, or we do development projects, one long multi-years projects, which involve different sectors in the same project. And we have some components which are in all our projects. This is project protection, peace building, climate change. These are mainstream or cross-cutting intervention. You find them in all our programs we are implementing in ground. In regards to the orphan sponsorship, we are sponsoring about 4,000 orphans in the different regions in Somalia. Most of them, a big part of them sponsored from the Canadians, including the Somali in Canada. So we have four ongoing projects right now in Somalia. So these projects, as I mentioned to you, in different regions. And just to be honest with you, most of them, they are funded by Islamic Relief and non-restricted funds. We used to have a lot of collaboration with the Somali community in Canada. So the coordination was a bit reduced in the last few years for different reasons. Inshallah, now we are spending from our general funds, and we know that inshallah, in collaboration with the Somali community, inshallah, we come back to a strong relationship, and we raise money for the people in Somalia, because even if you see numbers of millions, but still the needs are bigger. Okay. So, and these the projects we implemented in Somalia for the last 4 years. So with a total budget of about 4.5 million, big part of them is from the generous donors in Canada, the Somali community, and collaboration with the Somali organization in Canada and different regions of Canada. So as you see the projects here, and most of them as emergency, and also some of them are for development projects in education and health and livelihood. So if you need more details in future, we can go through these things together. So these are a few pictures from our interventions there, livelihood, shelter. So I'm going just very quickly to the main, okay, project. So the proposed project is the, as Dr. Brother Abdurrahman mentioned to us, there is urgent need now in oxygen. So the most urgent thing is the oxygen. So there is shortage and outage of oxygen in Somalia right now. So installing the mobile plants, it will take a bit of a few weeks. So we have two components of the project. First one is the quick delivery and urgent delivery for the oxygen cylinders. This will be purchased. I know that in the local market there is an outage as well. So we are coordinating with our team in Kenya, our regional team in Kenya. We may provide the cylinders from Kenya. So the first part of the project is in few days, or let's say week or so. So we try to provide the cylinders of oxygen. And the second part of the project is the deliver these plants, which we can't find them, unfortunately, in the local market, but we are launching international tender, so we may get these shipped from Turkey or Kenya or the neighborhood countries. So whatever our international team will get, I mean, the procurement team will find the best suppliers and deals.
And the third component of the project is the training. You know, these kind of installations that are very sensitive. Dealing with oxygen is risky. The cylinder of oxygen can become a bomb. So if people, they don't know how to use them very well, mainly the machines, the plants, so they need a lot of training. And this one of the component, and part of the budget is going to train staff, technical staff and medical staff in these hospitals, how to make them. In regards to the location, our team in the ground, they are coordinating with the Ministry of Health, and the needs, we know all of us that Martini Hospital is one of the biggest hospitals in country, and I think the priority will be there. Then depends to the amount, the budget we are going to get. The plants itself, it will cost about 80,000 US dollars. So we try to get as much as we can monies to purchase more plants. But if there is second or third plants, so the needs also, they confirm that there is a need in Garawi Hospital as well, and which will be covering the region itself, not only the hospitals, because, you know, installing a plant, so it will be kind of manufacturer for a generator for the oxygen. So all the surrounding health facilities, they will bring their cylinders there to fill them in this plant. So we can't confirm right now the names of the hospital or where we are going to install these plants till we know of the final budget we are going to raise. So we know that, and we launched the tender. So based on the quotation we are getting, it's around 80,000. Not final yet. So we will see what we can raise and where we can reach which places. And we have full trust on our team on the ground and with their executive, and they try to Yeah.
تختصر شوية.
This is almost done. So what we did right now, the Somali team, they shared the proposal. It's going to be presented today to the board. Needs assessment, it's ongoing and almost done. The procurement process is almost done. And we are coordinating with you to launch the campaign. We launched the campaign right now. It's the first part of the campaign. The full target is 300,000, 250, 300,000. Islamic Relief, what we can guarantee that we are not doing this by ourselves. We are coordinating a lot with the team on the ground. We are doing good needs assessment. The implementation will be based on our standards and the CRA standards. And there is clear, I mean, a transparent procurement process, and there is transparent communication with you as community and donors. And we expect from us to share a final report after the project done and some media material. We are going, whatever you will raise, we will send it to Somalia. We are not getting any admin fees in Canada here. We just, you raise 250, we will send 250. So the rest, there is cost generated, but we will cover that cost from our general fund as Islamic Relief Canada, and all the donors that were getting their tax receipt by next year. So this year is done. Next year, inshallah, you will get your tax receipt. This is all from my side. If you have anything, just let me know, inshallah.
جزاك الله خير.
My good pictures in Mogadishu. Okay. Open to your questions if you have any question. So just let me know.
جزاك الله خير دكتور عبد المنعم.
Welcome أخي، بارك الله فيك.
بارك الله فيكم على جهودكم إن شاء الله تعالى. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa Xildhibaan Faysal oo waqtiga aad iyo aad ciriiri ugu yahay, insha Allahu tacaala, oo aan rabnay inaan marka horeeto dadka hore ee galo, waqti yar buu haystaa. Marka xildhibaan, kusoo dhawow mashruuca, insha Allah, aan wadno oo nagala qayb qaadanaysa. Jazaaka Allah khayr waqtiga aad ku bixisay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa halkan inaan tacsi uga diro geeridii naxdinta lahayd ee inagu timid, Allah u naxariisto Cali Mahdi Moxamed iyo saaxiibkay Liibaan Cali Mahdi iyo dhammaan reer Mahdi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Moxamed. Ta kalena waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan inuu maanta uu igu wargeliyey arrintan muhiimka ah ee aad runtii aad dooneysaan inaad arrinta COVIDka aad ku badbaadisaan, dadkeenana lagu garab istaago. Magacaygu marka ugu horeysa dadkaan in garanaynin waa Faysal Xasan, waxaana layga doortaa xaafadda York South Weston oo ah galbeedka magaalada Toronto.
Arrintan COVID kusaad la socotaanbaba dhibaato weyn ayuu maaragtay dunida kusoo kordhiyey. Waan la soconaayo, hadda dhibkii Soomaaliya ayuu soo gaaray, dad badan ayaa u geeriyoonaya. Halkan laftigeedana Soomaali badan oo ka tirsan qowmiyadeena, xaafadeeda laftigeeda ayaa ku nafwaayey. Runtiina waxaa loo baahan yahay inaynu si taxadar weyn leh aynu uga foojignaano, runtiina dadku ay sameeyaan maaragtay taxadar weyn. Dabcan oxygenku qayb buu ka noqonayaa caawimaadka, maxaa yeelay dadka xanuunsan ee u baahan oxygenka in la siiyo taageeradaas lana garab istaago waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waana idinku boorinayaa in ay mar walbaba aad xusuusataan waddankeeni Soomaaliya oo u baahan taageero badan, dadkaas xanuunsan cusbitaalada maaragtay ku jira oo aan haysanin wax oxygen ah. Taana waxa weeyaan waa caawimaad weyn oo waxtar weyn ayay qaadan doontaa. Dabcan anigu haddana maaragtay wixii qaybta xaggan annaga naga soo aadana qayb baan ka qaadanaynaa. Dadkana waan ku boorigelin doonaa insha Allah in arrintan laga qayb qaato, maxaa yeelay waa loo baahan yahay. Reer Toronto iyo reer Canada keliya kuma filna arrintan. Waa in maaragtay dhammaan qof kastoo Soomaaliya iyo dowladaha, dowladeena xitaa Canadana, in maaragtay lagala xaajoodo qaybtoodana waa muhiim. Dabcan si maaragtay loo badbaadiyo dadkaas Soomaaliyeed. Ta kalena aan ku boorinayn waxa weeyaan educationka laftigiisuna waa muhiim, dadku inay maaragtay gacmahoodana dhaqdaan, in maaragtay afkoodana ay xidhaan, ayna meelaha faraha badan ayna isugu imanin, aqaladooda ay joogaan, keliya ay banaanka aadaan waxyaabaha maaragtay daruuriga ah. Annaga halkan laftigeeda waxa weeyaan dadku aqaladay jiraan ku joogaan, marka waxa keliya ay u baxaan waxa weeyaan waxyaabaha daruuriga ah. Marka taana wacyigelin ballaaranna waa loo baahan yahay in dadkii ay ogaadaan inuu yahay arrintani mid halis ah, maxaa yeelay naqaska ayaa kugu dhegaya. Dhibaatadaasna waxa weeyaan dad badan ayaa u geeriyooday, waana cudur jira oo maaragtay aynu aragnay dad badan inay u dhinteen. Taasna waxaan jeclaan lahaa qaybna in laga qaato arrimaha maaragtay sidii dadkii loo wacyigelin lahaa. Waan jeclaan lahaa inaan idinla joogo inta barnaamijku ka dhammaanayo, laakiin barnaamij kale ayaan hadda leeyahay. Laakiin dabcan Cabdiraxmaanna waa maaragtay wada xiriiri doonaa insha Allah. Marka halkana wixii maaragtay iyo wixii loo baahan yahay inaynu riixno dowladda Canada iyo dowladaha kale ee maaragtay aan wax ka qayb qaadan karana inaan maaragtay taageeradeeda idinla muujiyana waan idinku garab taagnaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinaya dhammaantiin. Waan salaamaya dhammaan Sheekh maaragtay Cabdi, Imaan, Idris, Faisal iyo maaragtay walaalkeen Cabdulmunam iyo Cabdiraxmaan Cali. Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waad ku mahadsantihiin maaragtay martiqaadka aad maanta iga soo qayb galiseen barnaamijkan muhiimka ah ee la doonayo in maaragtay gargaar iyo maaragtay gurmad xooggan loo fidiyo dhulkeenii hooyo. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Faisal, jazaak Allah khair.
Xildhibaan Faysal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa ku fasaxaynaa, waa ognahay inaad mashquulsan tahay. Aad baa ugu mahadsan tahay waktiga aad ku bixisay danaha communitygaaga iyo shacabkaaga inaad maanta kala qayb qaadatid. Walaalayaal, sida aan horey u sheegnay, barnaamijku wuu inoo sii socon doonaa. Haddana insha Allahu tacaala weli wasiirkii siduu uga go'ay ma garanayno. Kolle waa cillad farsamo, internetka dhici kara inay wax si ka yihiin, weli ma soo noqonin. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Cabdi intaana ku wareejinin oo hawsha noo daadihin doona, waxaan rabaa inaan kelmad yar siiyo oo ku saabsan arrinta warbixintii Doctor Cabdulmuncim inuu noo soo koobo. Ustaad Idriis oo isaga iyo Cabdiraxmaan ragga arrintaa aad ugala shaqeeyey Islamic Relief oo rag ka shaqeeya beec mushtar iyo arrimahaas howlahaas wada oo kala shaqeeyey oo soo jiiday inay nimankan Soomaaliya hawshooda geliyaan, leanna wadamo badan oo nooga baahi badan baa jira. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka Macalin Idriis, bal wax yar noo soo koob, af Soomaaliya kusoo koob dadka aan Doctor Cabdilmuncin arrintii uu noo soo jeediyey, kadibna Sheekh Cabdi oo noo daadihin doono mashruuc ayaan ku wareejinayna. Marka 5 daqiiqo insha Allah, Idriis, isa kula dhaafin, codkana furo.
If you don't need me, I can go because I have a board meeting now.
Yes. Yes, I just wanted, before Idris goes in, just to thank Dr. Abdul Mun'im. Jazakallah khair. Idris was going to summarize some of the things you mentioned now, but Jazakallah khair. I know you all have to leave, and you may.
I'm very glad to work with all of you, إن شاء الله. جزاكم الله خير. السلام عليكم.
شكرا دكتور عبد المنعم، جزاك الله خير، ما قصرت إن شاء الله تعالى. ربنا إن شاء الله يثيبكم على جهودكم هذه.
آمين، اللهم أجمعين إن شاء الله. السلام عليكم أخي. السلام عليكم.
عليك السلام ورحمة الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa lay maqlaa soo maa?
Si fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى haddaan soo koobo, Dr. Cabdilmuncim sida uu sheegay, Islamic Relief waxay ka mid tahay runtii hay'adaha ugu waaweyn ka jira adduunka, runtii ka agdhowba Laanqeyrta Casiyo haddaysan maaragta la mid ahayn. Marka waxyaabahan hadda jira, maadaama COVID-19ka uu yahay waxyaaba adduunka ku cusub oo u baahan runtii culuum aad aysan isbitaalada aysan maaragta badanaa aysan hore u arag, marka waxaa loo baahan yahay runtii qalabkan la qaadayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye qalabkan la qaadayo oo Soomaaliya la geynayo, qaabkii loo isticmaali lahaa iyo partskiisa iyo waxyaabuhu ka kooban yahay sidii la iskugu geyn lahaa. Marka hay'ad iska caadi ah ama dad intay isku dardareen maaragtay keliya waxay samayn karaan ma aha. Saasaa keentay baahida ah runtii in ayaga loo qayshado oo loo yimaado. Marka barnaamijka kooban waa intaas. Islamic Relief dadka Yurub jooga waa donate garayn karaan oo ku sadaqaysan karaan. Dadka jooga North America linkigooda waa Sheekh Cabdi Xirsi ayaa mar walba dadka u diraya. Meeshaad joogtidba, Maraykanka, Canada, maaragta xoog ayay ku leeyihiin, Yurub. Marka insha Allahu tacaala ha lagu sadaqaysto. Laakiin generally waxaan dhihi lahaa runtii COVID-19ka, cudurkan waxyaabaha looga badbaadi karo waxyaabaha waxaa ka mid ah ruuxiga ah oo maaragtay aana ahayn xisiga keliya aan ahayn. Cilaajka maaragtay ruuxiga ah sida sadaqada, runtii waxyaabaha looga badbaadi karo waaye. Dadka waagii hore culummada ay dhaheen markuu soo baxay maradkan, sanka ha la xirto, maaragtay caafimaadka talooyinkooda ha la qaato, laakiin sadaqa iyo ah lagu daro. Culummada markay dhaheen, dad baa xoogaa waxay ka dhigeen wixii inay tahay wax iska xisiga keliya waaye, waxaan kale maxaa looga baahan yahay oo maaragtay cibaadada badan ama sadaqada runtii. Laakiin hadda culumta hadda jirta, ma dheeraynayo, laakiin culumta hadda jirta, hadda ka horna mar aan ka hadlay, waxaa jira in la ogaaday sadaqada inay amraad badan celiso oo maaragtay ay celiso, oo diinteennana waa ka buuxdaa balaayooyinka. Daawu mardaakum bisadaqa, inkastoo culummada ay wax ka sheegaan, laakiin axaadiis badan oo xoojinaysa ayaa jira. Ibnu Qayim sidoo kale mucjizaad badan oo ku sheegaa oo markii sadaqada la bixiyo. Hadda marka waxaa soo baxay, markii ay dagaalada Maraykanka ay galeen ayaa waxaa dhacday in ay cudur dadka markay dagaalka ay galaan ciidamadooda ay u waayeen, badankood ay xanuunsanayaan, oo markii hore la dhihi jiray trauma iyo waxaas waaye, dadka dhiigga ay arkeen iyo waxyaabahay arkeen ayaa keena ayaa la dhihi jiray. Hadda laakiin markii cilmigii uu zaa'iday iyo sayniskii, waxaa soo baxay droniskana soo baxay oo qofka inuusan dhiig asagoon dhiig arkin uu dad dili karo. Marka waxaa dhacda meel xafiisa oo maaragtay uu qofkii fadhiyaa, drone uu tuurayaa. Waxay u arkeen qofkii markuu ku dhufto dad drone-kii horuu ka xanuunsanaya. Marka way la yaabeenoo waxay dhaheen, waa garanay qofkii dagaal hadduu ku jiro trauma ay kusoo dhacdo oo maaragtay cudurradan dadka dagaalka soo galay ku dhacdo waa aragnay, laakiin qof meel dhalaa ku jiro, xafiis qurux badan ku jira, markuu qof dilo, waxa dil xanuunka u keenaya maxay tahay? Way taasay la yaabeen. Marka waxay dhaheen waxaa jira dadka bini'aadanka qofka markuu waxyeeleeyo dhibaatooyin ku dhacda, taasay hoos ka xariiqeen. Taasna markii haddii hoos laga xariiqay dadka hadday xanuun, qof hadduu dhibaatay inuu xanuun uu ku dhacayo haddii hoos laga xariiqay oo taas ay proof gareeyeen, macnaheeda waxaa waaye qofka hadduu qof wanaajiyana caafimaad uu helaa, waa macnaheeda u fiirso macnaha. Marka bahashan cilaaqo waxay la leedahay runtii in balaayooyinka looga hortago. Waxyaabaha looga hortago oo diinta Islaamka ka buuxda waxaa ka mid a in maaragtay dadka wax lagu sadaqaysto, sadaqadii ay leeyihin. Hadda psychologyga lagu soo daray, psychology of giving ayay dhahaan, oo marka qofka uu wax sadaqaysanayo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana watacaala inuu nooga qaado maaragtay lagu proof garaynayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku intaasaan kusoo gabagabayn lahaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa Umahadsan tahay, Ustaad Idriis, sida aad usoo koobtay. Sheekh Cabdiraxmaanna waa nugu soo biiray. Marka waxaan ku wareejinayaa marka ugu horeysa Sheekh Cabdi Xirsi oo mawduuca aanu isugu nimid iyo arrinta loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu kaalmeeyo arrinta laga aan ka la dagaalano cudurkaas intaan ka qayb qaadan karno insha Allah. Sheekh Cabdi, kusoo dhawow oo noo furfur mawduuca insha Allah.
Okay, بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد.
Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, ascad Allahu sabaaxakum wamasaacakum walayaalikum. Waxaan idinka mahadcelinayaa inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka. Waxaan codsanaynaa inay walaaluhu nala joogaan oo nagala qayb qaataan barnaamijka. Runtii waxa socdaa waa imtixaan laba qoloba la imtixaamaya. Dadka xanuunka ku dhacay oo ku dhimanayana waa la imtixaamayaa inay ku sabraan xanuunka iyo dhibaatada qabtay. Innagana waa layna imtixaamayaa bal inaynu ka geysano shaqadii layna ku lahaa, xaqa layna ku lahaa. Muqdisho waxa ka socdaa wax caadiya maaha. Haddana magaalooyin kale oo tiro badan bay ku faaftay oo waddanka ka mid a. Waxaa la sheegayaa Burco inay aad iyo aad arrintu u daran tahay laftigeeda oo dhimasho badan laga sheegayo. Markastoo ay meelaha dhibaatadu ka jirta sii badatana, innagana waxaa ina kusii badanaya culayska iyo imtixaanka ina saaran. Nebiga sal alla ly salam xadiis la weydiiyey, su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu lacmaali axabu ila Allah?" Labadaa shay baa la weydiiyey. Dadka kee Ilaahay ugu jecel yahay? Qofkee buu Ilaahay dadka ugu jecel yahay? Camalkana camalkee buu Ilaahay ugu jecel yahay dadka? Markuu ka hadlayay nebigu wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas." Ilaahay ummadda wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu nafaca badan, qofka dhinac walba ka anfaca, qofka meel kasta ka kaalmeeya, qofka si kasta u garab istaaga ummadda, qofka u hiiliyo, u gargaara, qofka magaranaysaa dhibaatada la qaybsada, qofka cilmiga iyo aqoonta siiya, qofka markay xanuunsadaan u gurmada, qofka markay gaajoodaan nafaqeeyo, cunto siiya. Yacni qof iyaga u taagan oo dadka ugu nafac, qofba qofkuu ka nafac badan yahay waxtarka dadka ayuu Ilaahay ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sawirkaas markuu dhegtaada soo galo oo su-aasha adiga lagu weydiiyo, suurado kalaa kuu muuqan lahaa. Waxaa laga yaabaa qof aan shiikh ahayn oo caalim ahayn oo magaraysaa nin weyn oo saalixa ahayn oo yacni inaysan niyadaada kusoo dhicin inuu Ilaahay ka jecel yahay dadkao dhan. Laakiin halkaa waxaad ka arkaysaa qofka adiga agtaada ka ah, qofka caadiga ah oo magaraysaa iska miskiinka ah oo ruba ashcatha akbara law aqsama cala Allahi la abara, qof iska socdo oo aadan garanayno, waxaa iska jira boor leh oo aysan waxba ka muuqano. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku dhaarto, Ilaahay uu u baarinimo sameeyo dhaartiisa. Hadduu ku dhaarto "Wallaahi roob baa da'aya", Ilaahay roob keenayo. Waliyun lilah subxaana wa tacaala. Aan cidina garanayn, nin iska miskiina oo aan macno badan dadka agtooda ka lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaalana ka jecel yahay dadka oo dhan. Muxuu ku gaaray? Nafac dadka marka ay dhibaatoodaan qofka u gurmada ayuu yidhi Nebigu sal alla ly slam, dhib noocay doonta ha ahaatee ka caawiya oo ka kaalmeeya, uga hiiliya inay ka baxaan dhibkaas ayuu Ilaahay ugu jecel yahay ummadda. Intaa markuu yidhi, su-aashii qaybteedii labaad oo ahayd camalkana Ilaahay kee ugu jecel yahay, qofku wuxuu isleeyahay markiiba waa inaad salaad tukatid, inaad xajidid, inaad soon baa maskaxda kusoo degdegaysa. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Suruurun tudkhilhu calaa muslim", qof walaalo aad ka farxisay, aw takshifu canhu kurba, ama dhib haystay aad ka fayday, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Qof walaalood ka farxisay, muruga haysay, war uu ku farxaa u sheegtay oo murugada ka bi'iya. Anagoo qadiyaddaas hadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa inay Kenya baddeennii iskaga baxday maxkamaddeedii. Marka waa idinka farxinaya inay tiri ma imaanayo, ma garanaysaa, maxkamadda imaan maayo. Macnaheedu ay tahay innaga keliya in layna dhegeysanayo, macnaheedu ay tahay maxkamaddu inay innaga inoo xukumi doonto insha Allahu tacaala, sida aan qiyaasayno oo rajaynayno. Marka qofka inaad ka farxisid, qof hami hayo ood hamiga ka faydid, Ilaahay acmaashu jecel yahay bay ka mid tahay. Soomaaliya waa soo noqonaysaa, dal fiican bay noqonaysaa, kor bay u socotaa, dhaqaalihii baa kobcaya, dowladnimadii baa kobcaysa. Waa farxad, war farxad leh oo gabadha miskiinta ah oo carruurta ku haysa, single motherka ah oo qurbaha carruurta ku haysa oo la daalaadhacaysa oo rafaadsan oo ka baqaysa ilmuhu inuu kaga milmo culture kale iyo dhaqamo kale, Niyaddaad u dhisaysaa. Marka suruurun tudkhiluhu calaa muslim aw takshifu canhu kurba, ama kurbo iyo dhib haystay baad ka fayday, aw taqdi canhu daynan, ama dayn baa ka bixisay. Qof baa dayn lagu lahaa kuu yimi, wuxuu yidhi dayn baa laygu leeyahay, hebel baa intaasoo lacaga igu le, mana haysto, waad ka bixisay. Farxaya qofkaas, wuxuu dareemayaa culays aad u weyn oo dhabarka ka saarnaa in laga dejiyey. Culayskaas aa ka riday Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacala, acmaashu ugu jecel yahay ka mid tahay. Aw tatrutu canhu juucan, ama gaajo haysay baa ka quudisay oo cuntaad siisay, waa dhargey, gaajadii baa ka bi'isay. Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Bal fiiri, jacaylkii Ilaahay waxaa lagu soo koobay labadii su'aaloodba jawaabtoodii: inaad dadka kale wax tartid. Inaad adigu lacag meel dhigatid maaha, inaad salaad tukatid maaha. Haddaad salaad tukatid, salaadaadu tanfacuka waxdak, keligaa bay ku anfacaysaa. Waa tukatay, intaa meel istaagtay, shan ragcadood baa tukatay, 10 ragcadood, 20 ragcadood, aday ku anfacaysaa, laakiin dadka kale waxba uguma taalo. Ilaahayna ummadda markuu abuuray khaliif buu arlada uga dhigay. Khaliifnimada waxaa ka mid a marka inaad isku qaadid dadkii oo dhan, aad wadid oo adigu aad dhabarka saarsatid oo aad ma garanaysaa bishid oo kor u qaadid. Wax la heli kara maaha. Marka inaad ka qayb qaadatid ummadda iyo say u hagaagi lahayd oo aad waxtarkaas qayb ka noqotid buu Ilaahay jecel yahay. Inaad ma garanaysaa dadka dhibaatooyinkooda la qaybsatid. Xadiiska qaybta ugu mucjisada badan waxa weeye, wuxuu yidhi Nabigu sal alla ly salam: "Walaan amshiya maca akhi lmuslim fi xaajatin lah axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra." Riwaayaad kale, xataa aqdiya lah. Qofkan walaalkaya inta raaco dan uu leeyahay inaan la qumiyo oo la fuliyo, yaa waxaan ka jeclahay bil inaan masaajidka fadhiyo anoo muctakifa. Bal imagine Nebi Maxamed sal ly slam masaajid fadhiya oo ictikaaf ku jira shahar kaamila, bil dhammaystiran, 30 cisho cibaado. Waa taqaanaa ictikaafku, dadka dhex geli maysid, adduunyada wax ku darsan maysid, Ilaahay baad u go'aysaa bil, Qur'aan akhri, dikri, ma garanaysaa, cibaad, salaad, cuntadaada cun, seexo, kakac, meeshi ka bilow, cibaadaa u go'day bil dhan. Waxaan ka jeclahay, buu yidhi, qof inaan xaajo la qumiyo oo xaajadiisa u fuliyo. Waxay sheegaan saxaabadu inuu ahaa nin aad u dabacsan oo miskiina, sala Allahu caleyh wasalam, oo ma garanaysaa gabar yaroo iska jaariyad ahoo aan cidina aqoon. Jaariya waxa la yidhaha gabar, gabar weeye af Carabigu. Jaariyadda maaha tii Soomaaliga ahayd, Carabigu waa gabar, gabar yaroo aan madax ahayn oo qof weyn oo macruuf ahayn oo qof taajira aan ahayn oo qof iska caadi oo iska gabar yara oo magaalada min cawaali lmadiina, Madiina weliba centerkeeda aan deganayn oo aan la aqoonayn, meelaha koonayaasha ah ka timi, suburban halkaas xaafada ka timi, intay gacanta qabsato Nabiga sal alla ly slam inay la tagto oo ay danaheeda ka fushato, maantoo dhan iska wadato, ina kici intay tiraahdo raaco, ay maantoo dhan iska wadato oo uu hawlaheeda u fuliyo. Saasuu ahaa Nabigu sal alla ly slam. Hawlahaas gabadhaas uu la fulinayo ka jecel yahay inuu masaajidka inta fadhiisto bil cibaadaysto. Maxaa yeelay waxa uu ku jiraa waa cibaado, wuxuu fulinayaa wixii loogu talagalay. Arrintan hadda aynu samaynayno waa nolol. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica." Qofku marka uu xanuunsado oo sanbabada ka xanuunsado, hargabkan hadda la sheegayo COVIDka ahi ku dhaco oo neeftu ku dhegto, neeftu markay ku dhegto, macnaheedu waxa weeye haddii aan deg deg qofkaa relief iyo loola gaarin, badbaadin loola gaarin, qofkaas waa dhimanaya. Qofkaas marka ma la badbaadin karaa haddii Ilaahay qadaro? Nacam. See loo badbaadin karaa? Waa la intubate gareeya, tuubbaa la geliyaa, dalaq halkaasaa tuuba inta laga geliya baa sambabada la dhex dhigaa, hunguriga cad ba halka ay Soomaalidu yidhahdaan baa tuuba la dhex dhigaa, mashiin baa lagu xiraa, mechanical ventilator baa la yidhaha mashiinka. Mashiinkaasu wuxuu ku shaqeeyaa marka oxygen buu u baahan yahay uu qaato. Qofku hawadaas oxygen ka qaadanayey, oxygen iyo wax kalaa isku jirjira, oxygentiisu kala baxayey, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay oxygen tiro badan oo intii uu u baahnaa ka badan. Wuxuu u baahan yahay mashiinkaas oxygen la mariyo. Haddii marka oxygen la waayo oo qofkii, ma garanaysaa, aan loo helin badiil inay sambabadiisu iyo sankiisu u shaqeeyaan, aan loo helin badiil oo markaa mechanically aan loogu shaqayn, ficlan aan loogu shaqayn, De qofku waa dhimanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Qofkii qof dila, gardarro ku dila, wuxuu la mid yahay adduunkoo dhan dadka jooga inuu laayay. Bilcagsi, qofkii qof badbaadiyaa wuxuu la mid yahay adduunka caalamka dadka jooga o dhan isagu inuu badbaadiyey buu Ilaahay agtiisa uga dhigan yahay. Bal imagine adigu intaa oxygen yar gaday, idinkoo 10 qofa intaa isku darsateen oxygen, oxygentii qofkii lagu xiray, qofkaas uu ku badbaaday. Imagine Ilaahayna kuu xisaabiyey inaad caalamka dadka joogo o dhan badbaadisay. 7 bilyan oo qof baa ku nool caalamka iyo dheeraad, inaad adigu badbaadisay Ilaahay kuu qoro. Bal ka war, lacagtaadii meel yar bay adiga kaaga muuqatay lacagtaadu, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga soo saaro meel weyn uu kaaga soo saaro. Ma wax la heli karaa? Ma wax la arki karaa? Ma wax la maqli karaa? Wax la heli kara maaha. Yacni waxaa la rabaa marka, hadalka waa kusoo noqnoqon doonaa, linkigaas messageka saaran oo aan pin gareeyey meesha pinka ah hoose, haddana aan kor saari doono, linkigaas gala, u gurmada walaalihiin, u gurmada dadka walaalaha tihiin oo dhibaataysan oo Muqdisho iyo Burco iyo meel walba ku dhimanaya. Soomaalidu waa dad qani ah, caalamkao dhan bay joogaan. Waxaa la heli karaa maanta, waxaa la heli karaa 1 malyan oo qof oo Soomaali ah oo min $100 diraa la heli karaa. Macnaheedu maxay tahay? 100 milyan weye. Haddii marka qof kastoo ina ka midii uu qeybtiisa qaato, dareenkiisa iyo shucuurkiisu galo, waa 100 milyan. Waxaan soo gadan karnaa waxaan rabno. Waxaa la heli karaa 3 ilaa 4 ilaa 5 milyan baa qurbaha ku nool oo milyan ka midihii uu bixin karo maanta, markuu ugu yaraado $100 bixin karo. Marka $1000 hadday bixiyaan ka war, waaba kasii badan tahay. Hadday 10,000 bixiyaan kasii ka war, way bixin karaan dad badan oo ka midihii. Marka aynu inagoo aan ishagran, maanta qof kasta oo ina ka mid a linkigaas dusha ka saaran, ma garanaysaa, barnaamijka aynu hadda ku hadlayno dusha ka saaran, linkigaas isagaa gala, lacagta bixiya. Midda kale, haddii aad ku nooshahay qurbaha iyo ma garanaysaa Canada iyo North America aad ku nooshahay, waa tax deductible, canshuurtaa ku xeraysan kartaa. Hadhow markii, ma garanaysaa, sanadku dhammaado, sanadkan hadda lagu jiro, baad canshuurta ku xeraysanaysaa. Lacagtaadii incomeka ahayd oo kusoo gashay oo canshuurta badan laga rabay baa ku yaraanaysa oo intaas laga jarayaa. Adigana waxaad helaysaa ajar Ilaahi subxaana wa tacaala aad u weyn, oo macnaheedu yahay inaad noolaysay, ma garanaysaa, inaad noolaysay qof baad noolaysay, adduunkii oo dhan qof nooleeyaa la mid tahay.
Sheekh Cabdi, intaas sheekh waa kusoo noqon doonaa. Linkiga si fiican waxaad moodaa dadka qaar inuu isugu muuqanin, marka haddii aad si ka fiican insha Allah. Haddana waa kuusoo noqon doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan baan ku wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdiraxmaan, bal mawduucan iyo maanta waad ogtahay dhibaatada ka jirta waddankii iyo waxa dadka ay u baaba'ayaan, waxa la bixinaya loo baahan yahay, dadka laga codsanayan wax sa u weyn ma aha. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhowow adigana kelmadaada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Walaalkay Ustaad Cabdulqaadir iyo walaalaha kale, sheekha iyo dhammaan asxaabta ku jirta, waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Dadweynahan dhegeysanayna salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa weeyaan, waxaan jeclahay inaan kaga qayb galo bilowga tilmaam weyn oon tilmaamayno dhibaatada Soomaaliya maanta ka taagan, si khaasan uga sii taagan caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay kaarisa. Waxa loo yaqaano kaarisadu waa catastrophe, waa balaaye aada u culus. Waxa weeyaan, waxaad maqlaysaa dadkii ummaddan labeenta u ahaa oo si weyn u geeriyoonaya, iyaka oo geeriduna sabab bay leedahay, sidii daacuunkii Camwaas la oran jiray ee saxaabada in badan laayey, ee ku laayay ridwaanullahi calayhim dalka waddanada Shaam aada ugu laayey, oo ay ku shahiideen dad aad u fara badan. Iyaad arkaysaa inay halkanna dad aad u fara badan oo ummadeenna ah ay nagaga tageen. Marka arrintu arrin caadi ah maaha waxaan ka hadlayno.
Waana arrin ka imanaysa laba meelood ama saddex meelood ka imanaysa. Waa marka koowaade, si fiican looma qaadan siyaasaddii ka hortagga ee cudurkan ee nebigu iyo saxaabadu ay noo jideeyeen. Waa midda koowaad weyaan. Midda labaad waxa weeye, lama dejin oo de lama hayaba awooddii lagu kala ilaalinaya dadkan, looguna badayay dhaqaale ay ku noolaadaan, sida ay samaysay dalkan Canada oo kale, waxaana lama hayo. Arrinta saddexaadina waxa weeye, waa maqnaasho ay maqan tahay awood caafimaad oo marka uu cudurkii qofka ku dhaco lagaga hortagi karo. Anigu experience baan leeyahay, cudurkaasi waa igu dhacay, Ilaahayna waa iga badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna igaga dhacay, sida uu Sheekh Cabdirasaaq sheegayey, sambabada. Wuxuuna gaadhay in uu sambabadeeda shaqayn waayaan. Sambabada waa inay 90 wixii ka badan ay shaqeeyaan boqolkiiba. Sambabadeeda waxay gaadheen inay shaqeeyaan 60. Marka waxay ahayd xaalad dawaari ah, waad ogeydeen, ducadiinana waan la socday. Kadibna dalkan dhakhtaradiisu waxay la falgaleen inay sambabada ku nooleeyaan qalabyadaas waaweyn ee sambabada la jihaatamaya si ay ugu soo noqdaan nolosha. Xataa markii lagu guulaysan waayey inaan la jawaabo oon maaragtay istijaabo la sameeyo ajizada amba qalabkaas, waxaa laygeliyey coma, waa lay suuxiyey, noloshaa layga saaray 3 cisho. Sidaa baa markii dambe usoo noqday inuu jirhkayga awooddiisii helo. Muddo bil iyo barana waxaan ku jiray dhakhtarka. Marka waxaas oo dhan waxay ahayd dagaal loo galay dad badan oo anu aan ka mid ahay sidii loo daweyn lahaa. Waxaa bixiyey laba qolaa bixisa, waa dadkeena Soomaalida u sheegaya. Waxaa bixisaa dowladda iyo dadka cashuurta laga soo qaadayo ayaa lagu bixiyaa wasaaradda caafimaadka. Arrinta labaad, dadka ka qayb gala. Iminka waraaqad baa yimatay, waxaa la yidhi: waxaad la saaxiibtay dhakhtarka, waxaanaad aragtay wanaagga uu dhakhtarku leeyahay, waxaan kaa codsanaynaa bishii inaad kaga qayb gashid min $20 ilaa $100 intaad kelaysa adigu. Macnaha dadkan ku nool dalkan waxay ka qayb galaan mashruucaas. Qofkii markuu soo arkay dhibaatada, yani waxay kuu xadidayaan bishii maxaan kaa goosanaa, way ku qorayaanna. Bogga markaan dhinaca kale u rogay, waxaan arkay haddaad shaqa la'aan ay ku haysana min $5 ilaa $30 inaad bixisid baan kaa codsanaynaa. Macnaha waxa weeyaan, qof wal oo Canada degan wuxuu ka qayb galaa meeshaas. Waa ogtihiin, tujaartu way ka qayb galaan, gidaarka lagu qoraa, waa lagu dhajiyaa, masaajidda ka qayb gala, kanaa'ista ka qayb gala, nolosha dadka oo dhanaa ka qayb gala. Marka nolosha waxa wada waa mujtamaca rayidka. Ma socon karto noloshu haddii aan la isla qaban. Marka taasi quruxdan dhakhtaradan ku taalla oo ku yaalla Canada waxaan ka arkay marka inay dadweynuhu ay ka qayb galaan. Walaalayaal, annaku waxaan ognahay dad muslimiina nahay. Islaamnimaduna waxay ku salaysan tahay caqiide la yidhaahdo wax bixin. Waxaana magaciga la dhahdaa alinfaaqu fi sabiili illah, Ilaahay dartii oo wax loola baxo. Macnaha Ilaahay dartii wax ula baxo waxay ka dhigan tahay waa qof bini aadana waxa u bixinin. Adigu waxaad u bixisaa liajli illah, inaad Ilaahay ajar kaga heshid, laakiin waxaad wax u taraysaa waa qof bini aadana amba waa makhluuq waxaad wax u taraysid, laakiin waxa aad Ilaahay baad ajarka ka helaysaa tabaaraka wa tacaala. Walidaalika buu Ilaahay Suuratu Alxadiid wuxuu isgarab dhigay Ilaahay jalla wacalaa iimaanka iyo infaaqa, in Ilaahay la rumeeyo iyo inaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii wax loo bixiyo. Wuxuu yidhi Ilaahay: faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ininka iniga mida Ilaahay rumeeyey, isla markaasina la baxaya waxay la baxayeen, waxay leeyihiin ajar weyn bay leeyihin. Qofka inagale, yaa inagale ajar weyn bay leeyihiin? Waa Ilaahay. Hadduu nin boqora oo Khaliijka xukuma ku idhahdo ani agteeda qiimo weyn baad ku leedahay, soo ziyaaro, waxaa madaxaaga kusoo dhacaya waa ninkaas muxuu kuusoo dhiibi doonaa maanta? Ya ile waa boqor weyn oo lacagta ninkaas ka haysta. Sida madaxda Yurub maaha, madaxda Yurub iyo Amerika iyo lacagta kuma hayaan, waxaa haysa xeer baa haya, laakiin lacagta Carabta rag baa haya. Dee ninkii markuu kugu yeedho ku dhahdo waar anigu waa maanta waa ma baabuur buu ku siini, ma diyaarad buu ku siini, ma guri buu ku siini, ma mishaar buu kuu qori abadi ah oo iska qaadatid un weligaa Allaha, maxaa dhacaya? Qofku wuu khayaalaya. Marka halkana Ilaahay baa hadlaya oo leh faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir buu Ilahay ka tagay tabaaraka wa tacaala. Marka adigu waxaad ka fikiraysaa Ilaahan weyn ee cadiimka ah muxuu bixin karaa, soo maaha?
Isagaa kule Ilaahay: wamaa lakum laa tunfiquu fi sabiili illah walilaahi miiraasu asamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu leeyay: maxaad wax u bixin laadihiin? Maa lakum, sidee tihiin, maxaad wax ula bixi laadihiin buu Ilaahay ku leeyahay. Ilaahay wuxuu iska leeyahay dhaxalka cirkiga dhulkaba, waxa dhan ood arkaysiinba yaa le? Allah baa le. Idan Allah idaa actaaka, hadduu wax ku siiyo, Ilaahay uu kugu talagalo, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa sidaas baa ku noqonaysaa milyaner. Jannadana hadduu Ilaahay ku geliyo uu wax kaa siiyo, dee waaba jannadiiba. Ilahay wuxuu waa kaa Allah waxa bixinaya tabaaraka wa tacaala. Okay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu inaga leeyahay subxaanahu wa tacaala: anigu oo Allah ah oo khaaliqii ah waxaan kaa rabaa wax amaahi. Haddaan imika intaan socdo oon Ustaad Cabdulqaadir u tago, Cabdulqaadir, haa, waxaan kaa rabaa sheekhay, haa, amaah baan kaa rabaa. Maxaad iga rabtaa? Waxaan kaa rabaa inaad isiisid $1000 oo baahi u qabo. Wuxuu iga leeyahay laba shay bay weydiinaya Cabdulqaadir. Wuxuu iga leeyahay: sheekhu, goor baa soo celinaysaa? Ila wuxuu waa lacag, ayaantaa baan soo celinaya baan ka oranayaa. Labo, damiin maxaad haystaa inaad soo celinaysid? Saaxiibnimadu way ka tagaysaa. Yaa damiin ku ah inaad soo celinaysid lacagta? Markaasaa odhanaysaa: wallahi waxaa iga damiina Sheekh Idriis, Macalin Idriis baa iga damiina. Okay, Macalin Idriis buu telefoon u diraa, wuxuu: Macalin Idriis, wadaadkii Bashiir baa $1000 doonay, ma damiin baa ka tahay? Ha, anaa ka damiina. Dhinaca ka qaaduu ku leeyahay. Ilahay halkan muxuu ku leeyahay? Man dha alladii yuqridu Allaha qardan, Ilahay wuxuu leeyahay, xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafan kathiira. Ilaahay wuxuu leeyahay kathiiratan. Kee waa kee? Waa kee buu Ilahay leeyahay? Waa wa ayo ka karti u yeesha inuu Ilaahay wax amaahiyo? Allahu akbar. Oo yaad amaahinaysaa? Waa Allah. Ilaahay waa mabaahde, Ilaahay waa ma rabo waxba Ilaahay. Walilaahi miiraasu samaawaati walard. Laakiin wuxuu ku leeyahay, yaa haddana amaahinaya Ilaahay? Okay, oo lacagta aan Ilaahay u dhiibay ee siiyey ee 100,000, 10,000 oo dollara inay iisoo noqonayso, yaa ka gaaraya? Yaa gaaraan ka ah inay lacagtani iisoo noqonayso? Ilan Ilaahay baa siiyey. Ilaahay baa kule kuma soo noqonayso. Hee, fayudaacifuhu, waan kuu labalaabi, waan labalaabi, lahu, kaa bixiyey, adcaafan, labalaab, kathiiratan, badan. 700 oo jeer baa la labalaabi haddii la doono iyo in ka badanba. Ilaahay baa saa kule, waa ballanqaad. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay isagaa waxna qabta, isagaana ballaadhiya. Man yaa sameeyey milyaaraadka, trilyonaaraadka, lacagtan indhahala ee dunida maanta taalla? Yaa sameeyey? Man sanacaha? Yaa sameeyey? Ma waxaa sameeyey ad malanaysaa Maraykanka u daabaca Maraykanku? Ma waxaa sameeyey malanaysaa Midowga reer Yurub? Ma Khaliijkaa sameeyey? May. Ilaahay baa yidhi: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxaa dunida yaallo oo dhan hawl lahayo Ilaahay baa abuuray. Idan muxuu Ilahay yidhi? Yaqbiduu, fuqaradana waa yabsituu. Okay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu bini aadamka isagoo tashjiicinaya wuxuu ku leeyahay: war ma rabtaan inaad heshaan wax aad ka filin Ilaahay agtiisa? Haa, waxa aad jeceshihiin bixiya. Dadku markay lacagta bixinayaan amba xoolo miskiinka marka lacag la urinayo, qofka bini aadamka wuxuu ku leeyahay: war maanta waxaa layga rabaa inaan lacag bixiya, soomahin? Haa, okay. Berigii hore de imika waxaa dhulka waxaa la mariyaa kaarti baa la mariyaa. Berigii horeyto qofku jeebku gacanta gelinaya, uu doodoonayay, 100kuu iskaga tagi, 10kuu iskaga tagi, shanta, wax yaroo hoose uu tuuru doodoonaya. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay wanaagiisa ma gaadhi kartaan ilaa aad dhiibtaan waxaad jeceshihiin. Adduunka waxaad ugu jeceshahay waa maxay? Culummadu way baadheen, culummada Islaamku way baadheen. Ma nafta loogu jecel yahay mise xoolaha? Arrintaa u fiirsadaya. Waxay dhahaan culummadu, qofku naftiisa wuxuu ka jecel yahay xoolihiisa, xooluhu ka jecel yahay. Walidaalika meesha lagu yidhi: wainahu lixubbi alkhayri lashadiid watuxibuuna almaala xubban jamma. Maalka si wareersan baad u jeceshihiin. Nin baa miskiin ahaa, magaran, wuxuu hoos seexanaya nin lacag leh gurigiisu hoos seexan jiray. Subaxii ma habeenkiiba isaga iyo islaantiisu, xaaskiisu, daaqadda intay istaagaan bay eegaan ninkiiyo khuurinayo, hurdo fiican ku jira, iyo kan hurda oo iman la. Wuxuu dhahay, islaantii baa ku dhahday: waar ninkan hurdadiisa yaana siiya oo lacagteenna isaga siiya? Yaakh, seexan mar una seexanne. Wuxuu ka yidhi: ma ku tusaa inuu ninkan hurdo beelayo? Haa.
Ninkiibuu u diray lacag, $100 buu u diray, sadaqad buu u diray ninkii. Ninkii meesha hurdada la kiciyey, lacagtii baa loo dhiibay, lacagtii buu arkay. Haddeet hurdo way ka duushay. Sidee tirahdaa $100,000? Iyaad u geysaa? Maxaaskii baad u geysaa? Ma waxaad gelisaa lacag meel baa ku darsataa? Maxay uu dawakay, habeenkii ma seexan, daaqaday joogaana way ka eegayaan. Wuxuu ka yidhi markaa ninkii islaantiisii, $100 baa ninkan ka soo qayac, $100 baa ninkan dawakisee, waxaan haynaa hadduu hayn lahaa maxaa dhici lahaa buuri. Inta aan hayno hadduu hayn lahaa maxaa ku dhici lahaa buuri. Markaasi waxa weeyaan Ilaahay baa sidaa, watuxibuuna almaala xubban jamma. Okay, Ilaahay markaa halkan Qur'aanka wuxuu ku yidhi waxyaalada yaab kale. Sheekh Idriis baa dhegaysanayoo leh, yacni maanta waxaa la ogaaday dhibaataduna qofka dhibaatay u keentaa, wanaagguna wanaag buu keenaa. Maanta wuxuu Ilahay yidhi: faammaa man acطaa wattaqaa wasaddaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu, muxuu yahay, lilyusra. Faammaa man acطaa, ninka bixiya wax bixintu, acطaa bixiya, wattaqaa Ilaahayna ka baqa, ma aha ka ku faana qofka intuu wax bixiyo Ilaahayna ka baqa ee wasadaqa rumeeyana bilxusnaa, ee maxaa dhacaya? Fasanuyasiruhu, waxaan u fudaydinaa, lilyusraa, tii fudaydeed. Aakhirana jannadu saani u aadayaa, adduunkana waxuu ka baxayaa waxaa dhibaato jiro oo dhan, tabaaraka wa tacaala. Marka ikhwaani fillah, in sadaqad lala baxo, infaaq la sameeyo, wujuuhdeeda waan ka hadli doonaa. Markaas waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad fikirtid oo tiraahdid: aakhira maxaa ku raacaya? Adduunka waad ka tagaysaa, shaki male. Yowm min alayaam dhammaanteen ma joogayno. Iminka inteena halkan isla fadhinoo sheekaysananahay, waxaa jiri doona sida qolba qof loo qaadayo iyaan maranaynaa, kulligeennu wada socon doonaa. Marka aan wada soconno waxaan tagaynaa Ilaahay hortiisa. Ilaahay maxaan la hor tagaynaa weeye? Waa taa buu Ilaahay noo sheego, wuxuu yidhi: anfiquu, dadka mu'miniinto, mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Inta ayna geeridu iman waxaan inigu arsaaqnay bixiya buu Ilaahay yidhi. Okay, halkeed u bixinaysaa buu Ilahay yidhi subxaana. Waxaad ku bixinaysaa oo ku gargaaraya. Aayad kale wuxuu ku yidhi oo Suuratulbaqara: min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla. Ayaanaan waxna la kala gadanayn, saaxiibna jirin, walaala jirin, waxba lama kala gadanayo. Kulluna ya kulluna dhammaanteen waxaan noqonaynaa bilaa macna, waxba ma haysanayno, waan qawannahay, waan qatannahay, Ilahay baan u baahannahay. Maalintaa bay wax noo taraysaa, walaalayaal. Idan infaaqu waa muhiim. Infaaqu waa baabka ka muhiimsan cibaado dhammaanteed. Shanta waqti ee salaada kadib jihaad waa baabuljihaad, waa Ilaahay diintiisa u dagaalamaysid, waa ummad aad noolanaysid, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala baab loogu dhowaado. Waxaa jira albaabada jannada ee sideed ah, baabulinfaaq baa jira. Ya baab alinfaaq waxaa ka galown almunfiquun. Baabu siyaam waan maqalnay, baabu rayaan soo maaha, baabulcilmina uu jiraa oo waxaa ka galaya culummada, baabu cibaarati salaat, baabu zakaat, baabu linfaaq. Almunfiquun waxaa hor soconaya Cusmaan binu Cafaan radia Allahu canhu. Cusmaan baa hogaaminaya maaragtay baabkaas oo hormar waan ka sheekayn doonaa, isaga iyo Abudaxdaax iyo maxaanku idhahdaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Caaisha radia Allahu canha iyo waxaas oo dhan. Duruustuu Nebi Maxamed bixiyey infaaqa, aqalkiisii baa xoole laga soo buuxiyey, xoolihii oo dhan buu bixiyey. Markuu xoolihii dhammeeyey ayuu ka yidhi Caasha: bal hilib yar noo soo kari maanta. Waxay tiri: wixiina soo galayba waa wada bixinay, adiga bixda hayay tiri, bixi bixi bixi, waniga dhammeey tiri, oo waxba ma yaallin, waxba ma yaallin bay tiri, waxaan afkaa gelino ma aan reebin bay tiri. Cajiib. Marka waxaas oo dhan duruus weyn bay noo tahay. Jazakum Allah khayr, وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والله تعالى أعلى وأعلم.
Jazaak Allah khair, Sheekh Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kelmaddaadaas dadka ku anfaco. Qof walba oo dhegaystay kelmaddaas, dadka walaalaha gadaal uga soo xirbi doona barnaamijka, waxaan ka codsanaynaa wixii ugu yar oo aad awoodid inaad linkiga meesha ku qoran oo uu soo geliyey Sheekh Cabdi Xirsi Facebookiisa, Fikir Media, anigana aan hadda soo kusoo soo geliyey, waxoo dhan inaad wixii aad awoodid aad ku bixisid. Bal intaad awoodid, inta ugu yar $5, $10, $20, waxba kuu dhibi mayso, laakiin $20 bal ha ka yaraynina. $20 waxba ma aha, waad ogtihiin. Marka walaal, waxaan kusoo celinayaa sheekha, Sheekh Cabdi, oo insha Allahu tacaala asagana noo sii dhammaystiri doona inta noo hartay. Waqtigii waa nahayaa. Sheekh Cabdi, insha Allahu tacaala isku day inaad kusoo koobtid 5 daqiiqo insha Allah wixii dhiman, qaabka wax loo bixinayo waxyaalahaas oo dhan inaad insha Allahu tacaala tilmaantid. Waa kaa xiran yahay, mute-ka iska saar, Sheekh Cabdi.
Cafwan. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaan filayey sheikhu inuu si fiican usii faahfaahin doono infaaqa. Ilaahay subxaana wa tacaala, axbaabi, wuxuu yidhi: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Waa xisaabtamaynaa, ganacsi baan gelaynaa. Markaa business gelaysid, waana ganacsi sadaqadu. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay jannadiisu waa beec, waa la kala gadanaya. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay badeecadda uu gadaya waa qaali, waana janno. Marka bal business baan samaynaynaa, marka calculatorkiina la soo baxa, waa xisaabtamaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Ninkii hal wanaaga sameeya, hal shay oo wanaaga, 10 baan ugu dhufanaya. Koob biyo ah 10 koob baa lagaga dhigaya. Hal ragcada oo salaada 10 ragcadood baa lagaaga dhigaya. Wixii aad samaysid 10 baa lagugu dhufanaya. Bal ka waran, 10kaas aad bay u badan tahay. Haddaa 1000 shay samaysid oo 10 lagugu dhufto, waa 10,000 weeye. Arrinta marka sidaa qaaliga u ah oo shaygii 1000ka ahaa 10,000 kaaga dhigtay, bal ka war haddii 700 lagaaga dhigo, 700 oo jeer haddii lagu laabo meeshii 10ka ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada wuu ka duway acmaasha inteeda kale, waa saas, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka duway sadaqada. Sadaqada muxuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala? Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xabba. Wuxuu la mid yahay qof xabad mir ama gelley ama badar ama adigu waxa rabtid ka dhig, hal shay oo mira ah dhulka ku aasay, oo marka uu uga soo baxay geed gelley ah buu yidhi. Xabad gelley uu dhulka ku xabaalay, geed baa ka soo baxay. Geedkiibaa wuxuu bixiyey 7 sabuul buu bixiyey. Sabuulka ishaystoo weyn ama cornka ay yidhaahdaan Ingiriiska, sabuul, 7 sabuul. Sabuul kastana 100 xabbaa saaran, 100 xabo. Marka sabuul geed bay kuu dhashay, geedkiibaa wuxuu kuu dhalay 7 sabuul. Sabuul kastaana wuxuu kuu dhalay 100 xabo oo miro ah, oo mirtii halka xaba ahayd oo dhulka ku aastay yaa waxay kuu dhashay 700. Marka 7 sabuul oo min boqola waa 700. Shilin kastoo aa bixisid, Ilaahay wuxuu kuugu dhufanayaa 700. Aduu markaa isku yarayn, ganacsi baa ku jirtaa, jannaad iibsanaysaa, guryo waaweyn oo qaaliya ku yaalla oo luxury ah, nimcoo dhan baa dhex taalla, barwaaqoo dhan baa dhex taalla, waxaad u baahnayd oo dhan baa dhex yaalla. Intaad la baxdo oo badan baa adiga ku anfacaysa. Maantoo kale marka waxaan u baahan nahay dadkii wax quurka lahaa oo gobta ahaa inayna hormaraan. Dad waxaa jira gob ah, sida shiikhu uu ka sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu ayaa waxaa u timi safar dhan oo Shaam ka yimi ayuu keensaday. Safarkii Shaam ka imaan jiray, rixlata shitaa'i wasayf, buu isagu keensaday. Safarkii oo intaasoo kun oo ratiyo isku daban oo xoolo saaran yihiin iyo nimco. Markaasaa waxaa ku soo yaacay dadkii taajiriinta ah. Waxaa la yidhi: "Naga gad, annaga naga gad, annaga naga gad, annaga naga gad." Qof walba marka markuu faa'iido u sheego, wuxuu yidhaha: "Ka badan baan haystaa." Waxaa loo gaaray ilaa intii ugu badnayd oo la gaari karay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ka badan baan haystaa." Qofku marka waa iska tegaya. Haddii qof baa kaa lacag badan la yidhi, isagu waa iska tegaya. Raggii taajiriinta ugu waaweynaa baa iswaraystay oo: "War qofkan, ninkan lacagta intaa leeg u gaaray waa qofkee?" Waa la iswarwaraystay, waa lagu soo noqday iyagoo isla socda taajiriinta. Waxay dhaheen: "Annaga magaalada cid naga taajirsan kuma ogin, intaasna annagaa kuu gaarnay, waxaadna nagu tiri ka badan baan hayaa. Yaa weeye qofkan?" Marka waxay raadinayaan qofkan khatarta ah oo lacagta haysto oo magaalada ku qarsoon oo aan cidina aqoono, taajirka.
Ninkaasay raadinayaan oo competitionka khatartaa ku noqday dadkii oo dhan. Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u sadaqaystay, kulligeed waa sadaqo. Ilaahay 700 jeer buu u laabayaa. Markaasuu gadaal wuxuu Alla kaga daray, wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay qofkuu doonu haddana u sii laalaabaa. Boqolkaagu maanta yuu ku hagran oo jannadaas iibso, kunkaagu yuu ku hagran, jannaha kuu gado. Wuxuu hadda noqon doono ma taqaanid. Ma lagaa xadi doonaa? Ma khasaaraad inta geshid baad ku bixin doontaa? Ma intaad berri dhimataa dad kale iska dhaxli doonaa? You don't know waxa ku dhici doona lacagtaada. Lacagtaada hadda haysatid, saacadaha soo socda waxay noqon doonta warkama haysid. Laakiin maxaa dhacaysa haddaa bixisid oo sadaqa ula baxdid? Taasaa la hubaa meeshay jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala taqacu fi kafi raxmaan, Ilaahay gacantiisay ku dhacaysaa. Thumma yurabbiiha, markaasuu Ilaahay kobciyaa oo koriyaa oo buunbuuniyaa, kamaa yurabbi axadukum fuluwa, sida ilmo yaroo farasa oo kuu dhashay ama cunug yaroo adigu aad dhashay, sidaa u korisid oo aad uga dhigtid hadhow saa caano iyo nafaqa iyo u siinaysid, qof weyn uu noqdo. Innagoo dhan waxaan ahaan jirnay wax yaroo gacanta saa loogu qabto. Waalidku say inoo nafaqaynayeen oo wax inoo tariyeen oo inoo kobcinayeen baan soo weynaan oo dad waaweyn noqonay. Marka farasku dhasho yarka ah, miskiinka ah, caanaha lagu duwo oo cunto la siiyo oo la dhaqaaleeyo, siduu u weynaado, marka dambena aad aragteen intuu la ekaado, sadaqadaadii oo saa loo kobciyey oo la kobciyo, la buunbuuniyo, intaa la eg baad ka helaysaa Ilaahay agti, waana la hubaa. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Dadka muxsiniinta ah oo wax la baxa oo sadaqaysta oo kariimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayaco. Waxaan ku khatimayaa, shiikhaan ku celin doonaa si uu aad inoo ku faahfaahiyo bal horta infaaqa iyo fawaa'idiisa. Toddoba qof baa aakhire la keenayaa. Dadka la keenayo qaar baa wejigooda ku socda marka aakhire la soo xashriyo. Qof baa wejiga ku socda, qof baa xamaaranaya, dhulka caloosha ku socda, mid baa gurguuranaya, mid baa lugaha, mid baa dabada ku socda, dhulka ku jiitamaya. Qof caadi buu u lugaynaya, ma garanaysaa, oo si caadi u taagan yahay. Qofna upside down buu u taagan, madaxa dhulka u yaalla, lugahana kor bay ugu taagan yihiin. Maalintaas waa maalin rahiib ah, baqdin badan oo rafaad badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya maalintaa qofka haysta. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalintaa xoolaha wax ku tari mayaan, wiilashaaduna kuuma hiilin karaan. Hadday 1000 yihiin, 1000 wiil haddaa dhashay, kuuma hiilin karaan. Maanta wiilal baa laysugu faanaa iyo xoolo, labada midna wax ku tari mayo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa qof qalbi badbaaday oo nadiifa oo qalbi sharaf leh oo sida Ilaahay ka raba quluubta u nool markuu adduunka joogo, qalbigaa isaga ah, yacni qof wata unbaa badbaadaya maalintaas shidada badan oo baqdinta badan. Yowma yajcalu lwildaana shiiba, maalin wiilashu iyo gabdhaha yaryar ay ciroobayaan, madaxu caddaanayo baqdinta meeshaa ka jirta darteed. Maalintaa marka la yimaado, dad baa imaanaya. Waxay ku imaanayaan sida Nebigu sheegay sal Alla ly salam, calaa jimaal abyad ah, geel cadcad oo leh janaaxaan oo duulaya hawada. Laba geel buu saaran yahay, neef geela oo laba baal leh oo duulaya hawadaas, saa u maraya. Lugta wuxuu dhigayaa meesha u muuqata, meel aad u fog, saa u dheeraynaya, isagoo marka saaran oo aan lugaynayn oo rafaadsanayn oo shidaysnayn oo fuushan geel buu horta meesha imaanaya. Qoraxdu waa soo dhowaanaysaa. Meel laga galo oo dhir ah male, meeshu waa carasaad, waa meel bannaan. Qoraxdii waatan waa dhowdahay. Qof walba waa karkarayaa, waa dhididayaa. Dhididkaagu wuxuu kuu gaarayaa dembigu meeshu kuu joogo. Dembigaagu hadduu badnaa oo badnaa, waa ku hafanaysaa. Qaar buu lugaha u joogaa, qaar buu dhexda u joogaa, qaar buu garbaha u joogaa, qaar buu qarinayaa, nolosha ka qarinayaa. Wa minhum man yuljimuhu caraqu iljaama. Qaar buu afka ka xirayaa oo dusha ka maraya oo ku hafanaya dhididkoodii, iyagoo ku hafanaya. Maalintaa iyadaa rag baa harsanaya. Raggii sida loo soo wado waxaa la dejinayaa oo la fariisinayaa meel VIP ah, meesha ugu wanaagsan Oo fadhi ah oo la fariisiiyo taxta carshi araxmaan, Ilaahay hooskiisa ama carshiga hooskiisa ayaa la hoos fadhiisanaya. Meeshaas hoos wey. Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba qof, toddoba nooc oo dada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dejinayaa harkaas buu fariisinayaa maalintaan har kale jirin oo qoraxdu ay dhowdahay. 1 mile bay jirtaa, 1 mile. Qoraxdaas hadda millions of mileska inoo jirto aan ka joogi laanahay, ka warran hadday halkaan dhow timaado? Iska qiyaas. Maalintaa iyada ah dadkaa hooska fadhiya waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha. Sadaquu bixiyey, sadaqadaas ma sheeg sheegan, waa qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Wuxuu qariyey xad qofka bidixdiisa taagan uusan garan karin waxa midigtiisu bixisay. Macnaha dan kale kama leh, Ilaahay keliyuu rabaa. Linkigaasuu galay, cidina uma jeedo. Dalaq buu yidhi, lacagtiibuu ku riday, Ilaahay subxaana wa tacaala buu ugu dhowaaday, war lagama hayo, waa bixiyey. Waxaan rabnaa marka dadka noocaasa oo tobanaan iyo boqolaal iyo kumanaan ah inay linkigaa galaan oo ay markaa Ilaahay ugu dhowaadaan iyagoo niyadda ku haya. Waad ganacsanaysaa, soo ganacsi ma ahayn? In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Waxaad leedahay, Ilaahow, hooskaasaan rabaa, lacagtan waxaan u bixinayaa hooskaas, $1000 baan bixinayaa, 10,000 baan bixinayaa, waxaad awoodid. Qof baa 10,000 uusan macno la lahayn, qof baan 1000-ka dollar macno la lahayn, wax weyn uusan la ahayn oo bixin kara oo kumanaan kale haysta. Ilaahayna wuu u barakaynayaa xoolihiisa, waana la hubaa kunkaas meesha uu aadayo. Marka waxaad leedahay, Rabbi, hooskaasaan rabaa, maalintaa wafdi in laygu soo xashriyaan rabaa. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Maalintaa lasoo xashrinayo dadka mu'miniinta oo muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsaday iyagoo wafdi ah. Wafdiga maxaa lagu keenaa? Baabuur VIP a lagu keenaa, moos boos VIP ahna waa la fariisiyaa. VIP waxaa la very important person, qofka aadka muhiimka u ah meesha la fariisiyaa. Marka horena waxaa lagu keenaa limousine. Limousine-ta aakhiro waa geelaas duulaya oo baalasha cadcad leh. Limousine kaloo ka fiicani ma jirto imaanaysa. Limousine-taas inaad fuushid, meeshaasna fariisatid, kunkaaga dollar ku gado, boqolkaaga dollar ku gado. Ilaahay waxaa tiraa, Ilaahu, lacagtan waa bixinaya anoo u baahan, waxaana ku gadanayaa hooskaas in lay fariisiiyo, geelaasna aan fuulo oo laygu keeno meeshaas, anoo wejiga ku socda aan lay keenin oo fool xun, ee lay keeno anoo qurux badan oo shaxshaxa oo halkaas maaragtay qurux badan oo saa la ii karaameeyo. Intaasaan odhanayaa. Shiikhan kusoo celinaya, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdulqaadir.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sida uu sheegay sheekhu, waxaa loo baahan yahay qof walba inuu maalinkaas wax usii dhigto. Qof walbana inta jeebkiisa ku jirta ayay wuxuu bixiyey qiimihiisa la mid tahay. Ninka 10,000 bixiya iyo ninka 20-ka bixiya, ninba jeebkiisa inta ku jirta inta ku hartay ayay la mid tahay. Nin baa laga yaabaa inuu xoolihii u haystay oo dhan haafkeed bixiyey, nina waxaa laga yaabaa xoolihii haystay oo dhan inuu bixiyey, nin baa laga yaabaa inuu 20 haystay 20kiiba bixiyey. Wuu ka ajar badan yahay ninka lacagta badan haysto 10,000 bixiyey. Marka ha yaraysanin waxaa haysatid, dad baad badbaadinaysaa, naf ayaad badbaadinaysaa, sida sheekhu sheegay, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Sheekh Cabdiraxmaan, waqtigii baa nahaya, insha Allahu tacaala noo soo khatib. Waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha inay insha Allahu tacaala aad iyo aad mawduuca uga qayb qaataan, wixii hadda ku jira oo dhegaysanaya iyo wixii kale dadka kale soo geli doona insha Allahu tacaala. Marka bal noo soo khatim, sheekh, jazaaka Allah khayr.
Bismillah, jazaak Allah khair akhi. Horta marka hore waxa aan aad inaan u fahanna ay tahay mashruucan maxaa loo sameeyey, walaaluhu usoo bandhigeen ee noogu yeedheen. Waxa weeye mashruucan dhibaataa jirta. Dhibaatada dalkii ka jirtay waxa weeye dad anoo kale ah, adoo kale ah, isagoo kale ah, iyadoo kale ah, oo waxba aan haysan oo ku nool xaalad baa'isa ayaa dhimanaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar. Walaalkaaga muslimka ah markaad gargaartidna, waxa aad gargaartay adigaa isgargaaray. Laba sababood daraaddeed waa isu gargaaraysaa. Waa kow, qof baad noolaysay walaalkaa ah oo muslin ah Oo Soomaaliyeed baad nooleysay. Waa marka labaadee adigaa isbadbaadiyo. Sadaqadu waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu ku nool yahay waxa ay maaragtay u tarto, waxay kaa celisaa intaas oo problema oo kugu soo socday. Maalin dhaweyta waxaan akhriyey, axbaabi fi lislaam, dadka adduunka ugu hurdo fiican. Ma rabtaa inaad hurdo fiican seexato? Adduunka dadka ugu hurdo fiican waxaa baadhay culummada nafsiga, waxay dhahan waa saddex qolo. Aad iila fiiri, walaalkayga iyo walaasha muslimado, haddaad bilaa hurda ay tahay, kiniinkii baad cuntay, waxba waa qaban waaye. Waxaad cabtay siroogii, waxba waa qaban waaye. Waxaa u tagtay culummadii psychologicalka, waxay kugu akhriyeen, waxay akhrin jireen calaa sidaa u seexo, meel yaroo firaashka saa u seexo, soo iibsa makhadad, maaragtay, dhakaa dhig, wixii o dhan bay kugu akhriyeen, waxba way qaban weyde. Qolo kalaa u tagtay, waxba way qaban waayeen. Qur-aankii baa lagu saaray, waxba u tari waaye. Ka soo qaad yani waxaas oo dhan waxba way kugu qaban waayeen. Waxay kuu soo bandhigayaan culummadii psychologicalku saddex ruux wax ka hurdo fiican waa la waayeen. Wa ayo saddexa ruux? Waxay yidhaahdeen waa kow, ninka iyo gabadha ugu hurdo fiican wa ayo? Waa qofka dadka wax u tara, saanicu lmacruuf. Inta uu bini aadan wax u soo qabto ayuu soo laabmaa, gurigiisu ku soo laabmaa isagoo farxaan ah oo og islaan xaas ah oo agoon haysata inuu wax taray. Labo, isagoo og inuu dhibaato ku soo socotay dad inuu ka hor tagay, isagoo og nin stress iyo qalaq ku noola inuu wax kala qabtay noloshiisa, inuu qadimay musaacada, gargaar. Ninkaasi wax iyo gabadha wax ka hurdo fiican waa la waayaan. Hurdo waxay uga baahan tahay un inay ku seexdaan rubuc saac ay ugu imanaysa. Qofka labaad baa la ee hurdo fiican seexda waayo? Waa qofka salaada badan leh, salaad dhadhan leh qofka tukada. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee salaada. Salaad ma aha layska tukanayo, naga rida maaha, naga rid, war culusa baashu, naga tuura, war yaa salaada inaga tuuraya? Soo lama Cabdulqadirow, waa layska tuuraa baashu, culus bay dadku haysaa. Dhinacan waxa weeye arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxee salaada. Qofka salaada ku raaxaysanaya markuu tukanayo ee la ta'amulaya ee maqan. Xalaytoole dhalinyaro yar baan, ciyaal yar baan la fadhiyo, waxaan ku yidhi: "War salaada halkee lagu soo amray?" Waxay idhahdeen samada. Way garteen, waa ciyaal yar, 10 jir ka yar. Waxaan idhi: "Salaada maxaa samada looga soo dhiibay hadiyadan oo dhulka loogu keeni waayo?" Waxay markaan tukanayno Ilaahay baan la sheekaysanaynaa. Markaa baan ku farxay, jawaabtii baan ku farxay ilmaha yar oo maaragtay 8 jir aha ama 7 jir aha. Marka waxaa yaab leh waxa weeyaan salaadani markaad fahantid inay tahay xiwaar maca Allah, inaad tahay kalaam maca Allah, tataladad aad ku raaxaysanaysid, sidaa markaad uga baxdid baad seexanaysaa. Waa labo. Qofka saddexaad ee hurdada fiican seexda waa ayo bay dhahdeen. Hadda waxaan axaadiista inoogu qorayo Qur-aanka, laakiin psychologicalkii maantay heleen. Waxay dhahdeen waa qofka seexda isagoo qalbiga qofna waxba ugu hay, laysa fii qalbihi ayi shay, qof kasta iska saamaxa, xataa kii ku dilay, kii ku cayay, war waxani waa iska masaakiine, iska saamaxa. Qofkaasina waxay dhahdeen jalaq. Jalaq soo ma taqaanaan? Waa jalaq uu seexanaya. Maanta waxa weeyaan waxa seexanayaan doodana waxa weeyaan adduunka waxaa la bixiyaa waxa la idhaahdo iyaa hurdo isiiya oon anna wax walba siiya, rag ba dad baa iibsan kari la. Adduunka waxa la doondoono markii iminka la xisaabiyey, dadku maxay doondoonaan adduunka? Maxaa la raadceeyaa? Saddex shay baa laga soo qaaday yadana. Kow, waxaa la raadceeyaa adduunka waxa dhahda sacaada, happy. Happy maxaa gaari fiican loo istaa? Happy waa laleeyahay, happy ma jirto. Guri weyn baad dhisaysaa, happy ma jiro. Kol 100 seexo, hurda kuma imanayso, happy ma jiro. Waxaad guursanaysaa gabadha adduunka ugu qurux badan oo happy baan ku noqonayaa, bil kadib bilaa happy. Gabadhii waxay leedahay nin cajiib baan helo, lacag loo, xoolo leh, happy ma jiro, happy problem baa ku abuurmiba. Okay, happygii baa laleeyahay waa kow adduunka maanta. Labo, six, najaax, inaan najaxo, inaan hore u socdo, inaan ta saddexaad la doono waa taa. Ta saddexaad ee la doondoono hadda la socoyaa waa wax la baadhay. Adduunka maanta muxuu qofku doondoonaa baa la yidhi. Labadaa maxaa ku xiga? Jiif, in la seexdo. Annagu runtaas kuma sheegna. Soomaalidu waxay tidhahdaan waa hurdaay ma la gaaladu way sheegay qoraan hurda la'aan. Walihaada waxaa idhahdaa kiniinka loogu iibsi badan yahay dawo ahaan Yurub iyo Maraykan iyo Canada waa maxay? Waa kiniinka lagu seexdo, xabadda la liqayo.
La kabanay, la seexanayo. Walihada nin baa qoray, maaragtay, Masriya oo maaragtay ku noolaan jiray Maraykanka, Faransiiska. Wuxuu qoray: "Yanaamuuna bixabba wayastayqiduuna bixabba, wa idaa araaduu an yamuutuu yamuutuuna bixabba." Wuxuu yidhi mara dadkani waxay ku seexdaan hal kiniina, waxay ku toosaan hal kiniina. Subax markuu kaco fitaminuu isku dardaraa, markaa buu kabadaa, aniga xoogeystay buu dhadaayo, ya waa shaqo tagaa, markaa shaqada qaataa u ordaa. Dadku waxay ku leeyihin waa ninkani waa nashiid. Nashiid maaha, kiniin baa nashiid ka dhigay. Wuxuu isku soo dhiftay vitamin, multivitamin ayuu isku soo dhiftay. Marka uu rabay inuu caawa iska dhintuu problemada ku bataana, kiniin buu soo iibsaday, uu liqaa habeenka, subaxan baa lagtuusi, uba dhoofay. Haguu tagay? Aakhiro. Muxuu ku tagay? Hal kiniin buu ku tagay. Okay, mashaakilkan maxaa adi kaa saaraya? Waxaa kaa saaraya sadaqadaada. Sadaqadu waa kiniin, walaalkayo. Marka maxaa la doondoonaya? Saddexdaaba adduunka la doondoonaya, la raadcaynaya, la daba guraya in la helo. Waa la iibsanaya, waa la leeyahay, lacag baa lagu leeyahay, lakiin adigu agtaada taataallaa. Walidaalika waxaa ku qoran kutubteenna, maaragtay, siirada nebiga iyo siirada saxaabada ridwaanullahi calayhim alayhi salatu salam, nabigeena iyo siirada dadkeenii wanaagsanaa, waxaa ku qoran waxa la dhahdo waxa qura ay ku tartamayeen. Ma maqal Abubakar iyo Cumar waxay ku tartameen salaad, ma maqal. Abubakar iyo Cumar waxay ku tartameen cilmi, ma aan maqal. Abubakar iyo Cumar waxay ku tartameen, waxaan maqalay waxay ku tartameen laba shay. Waa Abubakar iyo Cumar, waa madaxdii islaamku, waxay ku tartameen infaaq iyo maamulka ummadda si fiican loo maamulo. Labadaa shay way ku tartameen Abubakar iyo Cumar. Markaabuu Abubakar Cumar u qiruu yidhi: "Wax walba Abubakar wuu igaga badiyey." Markaas baan idhi: "Maanta ka badi, maanta ka horree, maanta ka dheeree." Maxaan sameeyey buu Cumar? Xoolihii aqalka ii yaallay iyaa nisfi baan soo qaaday, nus nebigaan u keenay buuri. Cumaro, waxaan waa maxay buu yidhi sal ly slam rasuulka Ilaahi ridwaanullahi caleyh. Waxaan ku idhi buuri: "Waa nisfu maali, xoolihii Ilaahay siiyey badh, shadru maali waa badh." Okay, waan halkaa baan fadhiisto, wax kale ma sugay buuri, Abubakar baan sugaya buuri. Wuxuu yidhi: "Waxa kale waan ogahay inaan ka horreeyo." Abubakar baa yimid oo nebigu hordhigay wuxuu hayoo dhan. Markaabuu nebigu u yaqaana xoolaha Abubakar, u arko, wuxuu yidhi: "Abubakarow, maxaad keentay?" "Waxaygii oo dhan baan keenay, waan ka qoostay." Waad ogtihiin nebigu sal ly slam inuu maalin salaad subax khudbad buu akhriyay. Salaad subax wuxuu yidhi: "Yaa maanta qof ziyaartay buka oon jannada u bishaareeyaa?" Waa salaaddii subax. Iminka hurdada laga soo toosay yaa walaal.
Soo khatin, waqtigii waa dhahayaaye.
Wuxuu yidhi markaa Abubakar radi Allahu canhu: "Ana yaa Rasuul Allah, ana yaa Rasuul Allah." Wuxuu ku yidhi rasuulku sala Allahu alay wasalam: "Jannada bishaarayso." Iyaa taa sameeyey? Aniga. Jannada bishaarayso. Wuxuu yidhi: "War saaka iyaa sadaqad la baxay?" Saxaabadii waxay dhahdeen: "Iminkaba hurdo laga soo toosay, goorbaa sadaqadii wax la baxaya?" Wuxuu yidhi: "Inankayga oo khubs yar sita yaan masaajidka soo galo, miskiin meesha fadhiyaan arko, intaan ka qaaday yaan miskiinkii siiyey." Wuxuu rasuulku yidhi: "Jannada bishaarayso." Afar jeer baa jannada loo bishaareeyey fii yowmin waaxid, maalin quraatay. Abubakar radi Allahu canhu muxuu jannada ku galay? Waa infaaq wuxuu ku galay. Waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, waxaan ognaa kaga baxayaa Dunuurayn. Cusmaan radi Allahu canhu waa ninka qura ee saxaabadii nebiga ka mid a ee maanta adduunka ku leh baan Sacuudiga ku yaalla koonto ku leh. Taa wayna garataan. Waa ninka qura 1400 oo sano kadib yaa ayuu leeyahay koonto baanka Raajix idhaahdo ee Sacuudiga ku yaalla. Su'aal baa la isweydiiyey: koontadan sidee loogu furay? Cusmaan baa ku qoran, Cusmaan binu Cafaan. Waxaad ogtihiin Cusmaan inuu ceel weyn iyo beertii ku taallay oo dhan intuu iibsaday inuu waqfi ka dhigay. Waqfigiibaa ilaa maanta yaalla oo la taabsan, lamana bedelin. Waqfigii wuxuu ku waqfisan yahay ismu Cusmaan binu Cafaan. Dowla Cusmaaniya ilaalisay, dowlatu Sacuudiyana waa ilaalisay. Markaas baa lagu qoray magaca baanka ku yaalla Cusmaan. Ilaa maanta beertii waa u shaqaynaysaa, radia Allahu canhu. Bi'rigiin uu Yuhuudiga ka iibsadayna uu shaqaynayaa ila al'aan, oo beertaabaa laga beeraa timirta adduunka ugu fiican laga soo saaro oo sadaqad looga dhigo fii sabiili illah. Marka ikhwaani fillah, camalka aad maanta qabatid ee bahalkaa haddii la iibiyo oo dhakhtar la dhigo, qof kastii oo ku caafimaado, hooyaa ku caafimaatay ciyaal agoona korinaysay, adaa lagu qoraya ajarkeeda. Aabbaa ku caafimaaday ciyaal agoona, ciyaal yaryar korinayay, adaa ajarka lagu qoraya.
Waxaa ku caafimaaday caalim dacwadda fidinaya. Waad ogtihiin culumaa ku dhimatay, sheekhi maaragtay Sheekh Nuur Baaruud maaragtay raximahullah yaa ku dhintay oo diinta fidinaya. Hadduu Ilaahay ku badbaadiyo, cilmiga uu sii wadaya adaa lagu qoraya. Qof ummadda wax u qabanayo, bayac mushtaraha oo ummaddan wax u tarayay baa ku badbaaday oo ummadda intaasoo miskiin dhisayay, adaa lagu qoraya. Marka shaqada aad maanta qabatid ha dhayalsan, ikhwaani fillah. Dirham yar ood bixisid oo fii sabiili illaahiya waxa uu qabanayaa camal weligii kuu soconaya. Waxaana camaladu waa labo: camalka adu aad qabatid ee adiga kugu eegay ajar yar buu leeyahay. Salaad baad tukatay, duxaad tukatay, Qur'aan baad akhriday, dikri baad samaysay, waxaas adiga kugu eg tahay. Laakiin camalka mutacadiga ah ee adig ku dhaafaya wuxuu ka khayr badan yahay kani adig kugu eg. Qof baad maaragtay wax bartay, waa mutacaddi. Qof baad cilmi, waa mutacaddi. Waxaas oo dhan inaan ilaalino, jazaakum Allahu khayr, waa muhiim jiddan jiddan jiddan. Marka waxaan inagu yeeraynaa, ikhwaani fillah, mashruucan in laga qayb galo si aan caadi ahayn. Maxaa yeelay wax walba isagaa ka awlowiyeysan. Waa sadaqatun wa dawaa, waana sadaqo waana dawo. Dawo qof u baahan dawo waa noolayn weeyaan, walaalayaal. Idan ha ka qayb galno bikullinaa, nolosheenu ha ka qayb galno, waxaan hayno dhan han bixinno, Ilaahay dartii han u bixinno. Ummaddeenna dhibaataysan ee dhinac walba ka dhibaataysan, mar maaragtay biyo ay dhibaataynayaan, mar biyo la'aan dhibaataynayso, mar ay dhibaataynayaan dawo la'aan, dawo xun lagu gadaya waddanka dhexdiisa, mar maaragtay tacliin la'aan, wax wal oo dhibaato oo dunida ka jira uuna dhibaateeyey. Laakiin nolosha waxaa ka mid a inay Soomaalidu dib u soo noolaanayso. Ka qayb gal soo noolaynta ummaddaada iyo noolaynta ummaddaada. Kaga qayb gal kalimatan tayiba, kelimad wanaagsan. Kaga qayb gal ra'yin sadiid, caqli wanaagsan. Kaga qayb gal doolaar wanaagsan oo Ilaahay dartii loo bixiyo. Kaga qayb gal maaragtay ummaddan inaad dib loo nooleeyo. Ilaahayna uu meel buu kuu dhigi tabaaraka wa tacaala, taariikhduna ku xusaysaa. Waan ka baxay. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allah calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Cabdullaawi naga tegey.
Ay, Cabdul waa ka go'ay waan malaynaya. Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Xayaakum Allah wabayaakum. Waxaan isku dayey inaan aniguna qaybteydii bixiyo. Lacag yar baa ku jirta inta hadda ii muuqata. Ikhwaani, waxaa la iska rabaa lacagtaa inaynu meel fiican gaarsiino. Inkastoo programku naga kala dhacdhacay oo culimadii naga baaqdeen aan ballannay iyo wasiirkiina dhacay technical problem darteed. Wasiirku waa nagula jiray markii aanu xiraynay liveka, markaan soo galnay na wuu go'ay. Sheekh Umal iyo Sheekh Axmed Nuurna nooma hirgelin inay soo galaan. Kolley maalin kaleaan isku soo noqon doonaa. Barnaamijka waxaa loogu talagalay inaynu lacag badan aan ururino. Lacagaadu yar baa ii muuqata inay meesha ku jirto oo ka yar 2000. Axibati alkaraam, dadkeena hadda meesha ku jira oo 400 oo qof oo daawanaysa iyo 40,000 oo ay gaari doonto, kumanaan qof bay gaaraysaa oo barnaamijku gaaray already. Hadda wuxuu gaaray 25,000 oo qof buu gaaray barnaamijku. Marka haddii 25,000 oo qof, qof walba $100 bixiya, lacag badan oo ka badan intii la rabay bay noqon lahayd, dhowr boqol oo kun bay noqon lahayd. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inteena yaroo ku jirta oo quantity ahaan yar ama tira ahaan yar, waa inaynu tayo yeelanaa oo aynu nin walbo ina ka midi uu insha Allahu tacaala iska xil saaraa inuu lacagta bixiyo. Sida shiikhu sheegay, Cusmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu 1400 sana laga joogaa markuu lacagahaa bixiyey, markuu sadaqadaa la baxay, haddeeray weli u socotaa. Bal iska adigu iska qiyaas haddii mashiinkaas iska shaqeeyo oo weligii shaqeeyo, waa sadaqa jaariya, waa dhimatay. Waxyaabaha mucjisada leh oo sadaqadu ay leedahay waxaa ka mid ah, waana idinku baraarujinayaa kulligiin intiina ku jirtaa, mathalan aabbaha oo dhintay ka soo qaad ama hooyadaay oo dhimatay ka soo qaad. Lama yaqaan meelay jiraan, cidina ma taqaan, Ilaahay unbaa garanaya meelay jiraan. Ma meesha fiicnayd bay aadeen, ma shidaysan yihiin, Ilahay unbaa garanaya. Laakiin adigu waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, khayr wax kuma yeelee shar u toog hay. Iska qiyaas inay shidaysan yihiin, see u caawin kartaa? Sadaqa jaariya u bixin kartaa. Maalin walba ajar baa u soconaya. Odaygii buuggiisi waa furan yahay, maamadii buuggeedii waa furan tahay, Ilaa ma ogtahay, saddex shay unbaa soo gaara qofka markuu dhinto, buuggiisa waa la xiraa. Saddex shay unbaa geli kara buuggiisa. Waa sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya u socota, si joogta ugu socota, oo maalin walba uu lacag ka helo, maalin walba uu ajar ka helo, maalin walba uu ajar ka helo. Qofkii sidaa u wadid oo ajar ugu socdo, ugu socdo, ugu socdo, oo dembigiisa u yaraanaya, ilaa dembi iyo ajar baa laysu miisaamaa. Jannadana waxaa lagu galaa ajar badan, naartana waxaa lagu galaa dembigoo badan. Marka haddii dembigiisii badnaa oo aad maalin walba ajar ugu dartid ajarkiisii, oo maalin walba loogu daro, maalin walba loogu daro, oo kobco oo kobco oo koro, marka dambe waa laga soo saaraya, dhibkii baa laga yaraynaya, waa laga khafiifinaya, waa ka baaba'aya. Waxaa u bilaabanaysa nimca u bilaabanaysa. Markaasuu "Yaa rabbi, annaa lii haada, xaggee waxa kani iiga yimaadeen?" Waladuka saalix baa ama kuu soo duceeyey, ama waladuka saalix baa sadaqa kuu bixiyey. Aabbaha iyo hooyadaa kaga saar hadday shiddo ku jiraan, shiddada kaga saar, u waqaf. Adiga laftigaagu waad u baahan tahay. Waxaa u baahan carruurtaada iyo reerkaaga in lagu xafidaa u baahan tahay. Ilaahay baa xafidaa. Waxaa jira Nebigu sal ll slam, "Daawu mardaakum bisadaqaat." Cudurro ba'an baa jira oo la kari waayey. Ilaahay ugu dhowow sadaqadan. Waxaad tirahdaa, "Rabbi, waxaan ku gadanayaa sadaqadan cudur hebel iyo cudur hebel oo ama adiga ku haya, ama carruurta kaa haya, ama reerka kaa haya, ama familigaaga qof ka mid haya oo aad jeceshahay, qof xabiibkaaga haya, kaga fududee." Waxaad tirahay, "Rabbiyow, lacagtan waxaan ugu dhowaanayaa, waxaan kugu soo dhowaanayaa inaad cudurkaas hebela iga qaadid." Ilaahay waa kugu badbaadinaya subxaana wa tacaala. Carruurtii baa ina ka wada xumaatay dadkeena qurbaha jooga, xabsiyaday ku wada jiraan, qaar waa dhinteen. Ilaahay ugu dhowow inuu Ilaahay carruurta kuu badbaadiyo. Rabbi subxaana wa tacala inuu kuu badbaadiyo oo ilmahaagu saa ku nabad galaan, Ilaahay ugu dhowow. Waxaa Ilaahay ugu dhowaataa, fakri baa kaa bixi waaye. Salafku waxay caan ku ahaayeen, markuu qofku fakriyo waxay dhihi jireen, "Bixi lacag, sadaqee, waxaa haysatid bixi." Qofkii waa fakriyey, $10,000 baa usoo hartay, lacag badan buu haysan jiray. Khalaas, muxuu samaynayaa? 10,000 buu bixinayaa. Aayaddii uu akhriyayey Sheekh Cabdiraxmaan bay rumaysan yihiin: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira wallahu yaqbidu wayabsutu ilayhi turjacuun." Yaa bixinaya, Ilaahay dayn siinaya oo markaa Ilaahay u laalaabaa. Wuxuu rabaa 10,000 buu bixinaya, ayaamuu sugayaa, iyadoo 100,000 ay soo noqonaysaa, iyadoo ka badan intii uu baxshay bay soo noqonaysaa. Ilahay fakrigu ka saaraya, meel baa wadda uga furmaysaa, bog wixii uu saa u taabtaaba waxay noqonayaan barwaaqo. Business buu gelayaa, wax yaroo meelu saa wax alla wuxuu taabtaa waa dab dhagax lagu dhuftay bay noqonaya, waa u baraaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u faafinaya. Marka mashaakilkaas nolosha ka jira, cudurro, rafaad, kuwa hadda sheegaya shiikhu oo hurdalaantu waa cudur, hurdadii baa weyday. Ilaahay ugu dhowow sadaqadaas. Waxaa tiraa, "Rabbiyow, caafimaad baan rabaa, waxaan rabaa shay hebel baan rabaa, Ilaahu ilmuhu inay ii fiicnaadaan baan rabaa, Ilaahu in reerku ii wanaagsan." Islaantii baa nafta kuu keentay ama odaygii baa nafta kuu keenay, lacagtaasaa la baxaysaa, iyadaa iskaga daaweynaysaa. Ilaahay baa ugu dhowaanaysa. Waxaa, "Ilaahu odayga ii hagaaji, Ilaahu xaaska ii hagaaji." Ma garanaysaa, nin baa, nin wadaada wuxuu noo sheegay oo ma garanaysaa, reer Toronto aha, iyadoo fundraising la sameynaya, wuxuu yidhi, "Maalin baa fundraising waxaan ka sameeyey Yurub. Marka nin baa ii yimi," buu yidhi, "wuxuu ii keenay," buu yidhi, "lacag aad u tiro badan oo $30,000 ah oo bac uu ku sido buu ii keenay. 30,000 markuu dhiibay wuu naga tegey. Waa la yaabnay ninkaas lacagta bixiyo Soomaaliga intaa la eg. Waa yaabnay ninkii. Waan ka tagnay magaaladii, fundraisingki waa dhammaaday. Magaalo kalean tegey, magaaladii kalean haddana fundraising ka samaynaynay oo gobol waddan kale ah oo Yurubtaa isku dhegana. Ninkii baa soo galay," buu yidhi, laftigiisii oo haddana bac kale sitaa, bac kaloo lacag u sitaa. Wuxuu yidhi, "Shiikh, waatan warihii horta maxaa ahayd?" Waa lays waraystay. Wuxuu yidhi, "Nimayow, lacagtii hore markaan bixinayey waxaa igu dhacday," buu yidhi, "xaaskiiba Alla igu taagay, naftiiba ii keentay. Waxay tiri," buu yidhi, "ciyaalkaygii iyo aniga tigid noo jar, Afrikaan aadaynaa. Tigid baan u jaray," buu yidhi, "dhowr iyo toban kun oo dollar baan tigid ugu jaray. Wixii markaan jaray oo ay ogaatay inaan lacagtuna waa non refundable," buu yidhi, bay waxay tiri, buu yidhi, "Uma soconno Soomaaliya, maxaan ka doonaynaa? Noo jar mid kaloo aanu ku aadno Yurub, Maraykan ku aadno, Maraykan, American aadaynaa, noo jar tigid. Isagay waxay rabtaa inay lacagta ka baabi'iso, waa nin ganacsadaha, lacagtay rabtaa inay ka dhamayso. Ilaa wa ilaa tigid kale noo jaro, American aadaynaa, haddii kale waa la islaynaya, waa la baaba'aya. Wuxuu yidhi tigidhadii baan jaray, waa qaracmay. Waxay tiri markii aan tigidhadii uu jaray haddana waxay tiri, "Waryaa, ma waxaa rabtaa ciyaalkaaga inaad intaa America u dirtid adigoo aan la socon ay halkaa ku baaba'aan oo ku gaaloobaan oo balaayo ay diinta ka baxaan? Daalin baa tahay, nin aan dan naga lahayn inaad tahay waa ku ogaa awalba. Khalaas, meel looma socno." Laba tigid oo marka min dhowr iyo toban kun aan galay buu yidhi. Khasaaradii, qaracankii, ciilkii, waxaan is iri buu yidhi, inta ku hartayna sadaqa u bixi, shilin yaanba cidaba yaysan lacag haysan. Lacagtii baan soo qaaday buu yidhi, waa bixiyey. Waxaan ku talagelayay gurigeena laiga cayriyo, suuqayga aan galo, anoo faramaran aan meelahayga iska wareego baan ku talagelayay. Maxaa dhacday buu yidhi, goortaan gurigii tegey mise naagtii qoslaysaan u tegey buu yidhi, oo faraxsan. Haye, maxaa ku faraxsan tahay? Markii hore America u ahaa tigidka, anaa isdaba mariyey, America u ahaa tigidku. Maxaa ku faraxsan tahay? Waxay tiri, waxaan ku faraxsanahay, waxaan ku fakeray carruurtii inaan Islaamka, dalka Islaamka oo Soomaaliya aan geeyo baan ku fakeray, maadaama ay meeshaas diin la'aan iyo bele ka jirto, Soomaaliyaan aadaya. Waxaan u tegay bir islaantii oo fiican oo shaxshaxa oo isbedeshay. Marka hadda waxaan kaaga daba imi buu yidhi, lacagtii sadaqada ahayd baa mar hore wax iskaga gartay buu yidhi. Reerkii baa la hagaajiyey, carruurtii waa qoslayaan, reerkii hore waa faraxsan yahay, farxad baa Alla siiyey, farxad. Awalna farxaddaa ka maqnaydo, lacagta sadaqada oo bixinaya suicidal bay ahayd, nafta iskaga googo, meesha rabtaa ka dhacdee bixi bay ahayd, iska sii ha tagto bay ka ahayd. Tan wuxuu yidhi marka waxay iga tahay shukran lilah, midaan dambe Ilaahay baan u mahad celinaya maadaama reerkaygii ii islaaxay. Haddii reerku marka kugu adag yahay, ku islaaxi sadaqada, lacagta la bax, walaalahaana badbaadi, adiguna ishagaaji. Haddii shida ku haysato noocay ahaato, waxbarashadaa kugu adag, shaqadaa dhib lagaaga hayaa, meesha shaqada baa dhib lagaaga hayaa oo dad baa ku dhibaya, ee ma garanaysaa, adigu waxay ahaataba mushkiladooyinka ku haysta sadaqadaa ku daawee. Intaasaan kusoo koobaya anigu. Sheekh Cabdiraxmaan, inoo soo khatim insha Allah.
Jazaak Allah khayr walaalkii, waa mahadsan tahay sheekhaygii. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala. Waxaan filaynaa inaan objectivekana la gaari doono. Hort meelaha lagu bixinaya dadka si fiican loogu qoro oo loogu sheego. Arrinta labaad waxa weeyaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalada uu inagu booriyey oo inta badan diinteennu ay tarkiiska saartay waxaa ka mid ah in wax lala baxo. Waad ogtihiin ya, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Tasaddaquu walow bitamra." Timirna ha ka ahaatee, hal timir ha ahaatee, wax la baxa buuri rasuulku calayhi salatu wasalaam. Fa inahaa tasuddu min aljaa'ic, gaajadana way celisaa, khatii'adana, dembigana way baktiisaa, way damisaa, sida dabka naartu ay u damisay buuri nebigu sala Allahu calayh wasalam. Xadiiska Imaam Muslim uu warinaya wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofka ka neefiya, man nafasa can mu'minin kurbatan, qof mu'mina dhibaato haysata qofka ka neefiya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Maalinta qiyaamaha buu Ilaahay ka neefiyaa dhibaato dhibaatooyinka qiyaamaha. Yani adduunka dhibaata ma taallo xaqiiqada, laakiin aakhiro dhibaatooyin culus baa yaalla oo ka bilaabmaya min almaxshar ilaa jannada ama naarta laga galayo. Kullu hadihi almasaa'ib oo loo bixiyey mawaaqifu alqiyaama, mashaahidu alqiyaama, yowma alqiyaamaha, mashaahidda jidkii siraadee la marayey, maxsharkii la taagnaanayey, miisaankii la taagayey, malaa'igtii dhinacyada kaaga imanaysay, naartii lasoo dhaweynayey, maxaan ku dhahdaa, adceeddii lasoo dhaweynayey, waxaas oo dhan waa kurab. Kuwaa buu Ilahay kaa neefinaya oo kaa ilanaya tabaaraka wa tacaala. Waman yassara calaa mucsirin, qof mucsiro oo dhibaato adag ah haysato qofka u fudaydiya, nebigu wuxuu yihi: yasara Allahu calayh, Ilaahay baa u fudaydiya isagana fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waa loo fudaydiyaa. Waad og tahay, qofku markuu xoola bixiyo xoolahaasi way soo noqdaan. Anfiq buu rasuulku yidhi, ya bna Aadam unfiq calayk.
Wax bixi, adna waa lagu bixine. Yani waa laba shay. Cilmigan economicalka dhaqaaluhu wuxuu inoo sheegay kulamaa sadaqadu waddanka ay ku badan tahay iyo ummadda ay ku badan tahay, horumarkaa ka dhaca. Dadku berigii hore cilmiga dhaqaalaha lama aqoon. Mar baan ka sheegay doonaa sadaqada iyo tanmiyada meeshay ka gasho horumarka. Sadaqadu maaha qofka ma seexiso, way kubcisaa lacagta. Okay, ambase aakhira lagu siini, ambase adduunkaba lagu siin, Ilahay baa kuusoo badaya tabaaraka wa tacaala. Walidalika waan aragnay nabiga sal xadiiskii: "Allahuma anfiq, allahuma acti munfiqan khalafan." Ilaahu qofkii wax la baxa wax uu bixiyey wax ugu soo bad, qofkii wax bixin waayana Ilaahu talaf xoolihiisa ka dhig. Waa laba malag oo habaartamaya, midna uu ducaynaya, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu maal ma naaqusto, inay beeriso mooyaane ma naaqusto. Nebiga inoo sheegay calayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid a dadka sadaqada ka faa'iidaysta dadka qiyaamaha harka u noqonayso. Wa rajulun tasadaqa, nin sadaqad la baxay oo midigtiisa ka dhiibay oo qariyey oo bidixdiisu ogaan weyday waxay midigtiisu bixisay, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalahayow, waxaan inagu yeedhaynaa waxa weeyaan waa badbaado weeyaan. Aan isbadbaadino, ubadkeenna han badbaadino, nafteenna han badbaadino, ummadeenna han badbaadino. Waa taa waxaan isku yeedhayno, een u dhawaaqayno, een u cabaadayno, insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkuna wuu noo socon doonaa, ayaamuu inoo socon doonaa, wuxuuna u socon doonaa siyaalo kala duwan. Waxaana kaga qayb geli doonaa inaan dadkeenna u iibino mashiinadaas. Mashiin markaan iibina wax caadiya maaha. Marka waxaa la rabaa inay tujaartu ka qayb galaan, ay maalqabeenadu ka qayb galaan, kuwa xoolaha waaweyn haysta, kuwa xoolaha dhaxa haysta ay ka qayb galaan. Waan maqalay inay maaragtay sharikadda weyn maaragtay uu sheekhu leeyahay ay kaga qayb gashay iyo baanka bale ay kaga qayb gashay wax badan. Waan u ducaynaynaa. Kuwa kaleetana inay ku daydaan tujaarta kale, bayca mushtarka kale, dhammaantood in laisku wada daydo oo qadiyadan laga qayb galo. Qadiyadani waa qadiya asaasiya, way ka horeysaa kulla shay. Abaaraha xitaa way ka horeysaa. Maxaa yeelay abaaraha waa meesha abaartu ka dhacday, dadkeenu ma yaqaanaan sida loogu gurmado, laakiin ma yaqaanaan sidee dhakhtar loogu gurmadaa. Oo Nebigu sal ly slam markuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam", insaanku hadduu dhinto camalkiisu uu go'aa, waxaan saddexayn, sadaqatun jaariya ku jirta. Sadaqada jaariga waxaa ka mid a camalka aad qabatay ee hadhaya, soconaya, sida dhakhtarka ka mid a, wixii dhakhtarka dhex yaallay baa ka mid a, xataa sariirta dhakhtarka lagu seexanayo. Haddaa hal sariir aad u iibisid oo dhakhtarka lagu seexdo, wax weyn baad qabatay. Haddaad gabadh amba inan tamriid ah oo maaragtay gargara dhakhtar haddaad ka bixisid maaragtay buruska wuxuu ku barnayo minxada, haddaad ka bixisid sanadkii ilaa uu ka noqonayo, waa sadaqad weeyaan. Qalabkan haddaad iibisid waa sadaqad weeyaan. Marka sadaqadu waa waxaa kuu soconaya ilaa qiyaam. Wa fii kulli radbi kabid sadaqa. Calool kasti ood qoysay, ood qofku muslim ha noqdo, gaal ha noqdo, bini aadan, xayawaan, aad wax u tartay, waa sadaqad, way kuu soconaysaa ilaa qiyaamaha. Marka ikhwaani fillah, mawduucan si khaasa intaan u eegno inaan ka qayb galno waa muhiim jiddan. Intaasaan ku darsan lahaa ugu dambaynta. Wajazaakum Allahu khayran walaalaha soo qaban qaabiyey, sheekha saaxiibkaya iyo dhammaan culummada halka ka muuqata ee aan arkayo taswiirahooga, Macalin Idris, Ustaad Cabdiraxmaan Cali, intaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, wasalla calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Idris, inoo gabagabee marka, inoo xir, codkaa kaa xiran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu, siday culummada sheegeen waaye, barnaamijkan sadaqooyinkii la aruurin jiray runta wuxuu la dheeryahay hal arrin oo ah xilliga. Runtii diinteenna aad waxay u tixgelisaa xilliga, waktiga. Qofka maaragtay xilligaas baahida loo qabo waxa uu bixiyo, waxaa laga yaabaa inay wax kastoo la bixin doono ay ka bataan mararka qaarkood. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan cinda Allah. Ayadoo aqrinaya waay macnaha sheekha uu aqrinaya. Marka dadkii hore u bixiyey, xilligaas bixiyey iyo xilligaa ma kala uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay kutusaysaa xilligan waa xilli taariikhda runtii ayadoo kale aanan soo marin. Waa xilli maaragta laga yaabo qofka hadduu ka qayb galo, waa xilli nala annagoo dhan nala testgareynayo oo tajaarib aan ku jirno, imtixaan qof walba characterkiisa iyo maaragta la fiirinayo. Marka xilligan waa xilli maaragta la rabo in laga gudbo runtii, qofkana maaragta uu ku guuleysto imtixaankaas uu ku guuleysto waay. Marka Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu isdhaho sadaqada un waa un mina sadaqaati, laakiin saas maaha. Xilligan waxaa laga yaabaa sadaqa aad bixisid, waxa aad bixin doontid oo dhan inay ka qiimo badnaato, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadan weyn oo adduunka ku habsatay in maxaa waxaa la rabaa looga gudbo qofkii oo maaragtay si fiican maaragtay wax walba imtixaankii ku baasay ayaa insha Allahu la rabaa. Mar walbana waxa asbaqiyada la dhaho Islaamku uu tixgeliyaa, والسaabiquuna الأولون من المهاجرين والأنصار. Xilligii Badar iyo dadka markii la yidhaahdo qofkaas Badar buu ka qayb galay, waa qalin jabiye bes wey. Macnaha waxaa waaye xilli loogu baahni badnaa ayuu qofkaas maaragtay gacanta taagtay, uu naftiisa horay waay. Macnaha hadda maanta waxaa laga yaabaa dadka inaysan shaqo haynin, in dhibaato badan jirto, qof walba ay tiisa haysato, laakiin waxyaabaha lagu guuleysanayaba waa saas. Imtixaanka aa uga baasaysid waa xilligaasoo kale inaad jawaabtid oo tirid oo tiraahdid, "Aniga waa ikana, maaragta waa ka qayb gelaya." Taasaa marka muhiima insha Allahu tacaala. Maalkana lakugu barakeynaya, caafimaadkana lakugu barakeynaya. Sheekh hadda wuxuu sheegay inuu mar ka hadli doono maalka oo runtii ku barakooba. Hadda nin Yale ka ah professor oo Adam Grant la dhaho ayaa buug hadda aad loo sheeg sheegay qoray, Give and Take buug la dhaho qoray oo cilmi baaris ah. Buuggaas waxaa la dhahaa Give and Take, bixi oo qaado. Wuxuu cilmi baaris ku sameeyey dadka markay sadaqada la baxaan in ay loo soo celiyo buu ku sameeyey. Macnaa siduu Ilaahay leeyahay, "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu", sooma waa idiin bedelaya. Hadda seminaaro wuxuu ka bixiyaa organizationada waaweyn, kambaniyada waaweyn, Apple iyo Google iyo ayuu wuxuu siiyaa seminar siday maalkooda ugu kobcin lahaayeen sadaqada buu siiya. Awal waxaa loo arki jiray the more aad dadka wax ka qaadatid inay waxaa kobcayaan. Ninkaana wuxuu cilmiyan ku soo saaray buuggaas, haddaa Google garayso waa arkaysaa, wuxuu cilmiyan ku soo saaray in maaragtay kambanigaaga aad ku weyneyn kartid sadaqo, ma garata? Wuxuuna soo saaray dadka ayaga u maleeya maahane, wax walbaa bixisa haddaad daba geshid oo la baaro oo la baaro, waxaa arkaysaa akhiiran inay kuu soo laabato, siduu Ilaahay subxaana watacaala uu sheegay. Macnaha asaga marka diin kama imaanayo, laakiin wixii uu nolo sheegay buu camaliyan u baaray, macnaha u baaray. Marka insha Allahu tacaala arrinkan waa arrin maaragtay cad, maaragtay insha Allahu tacaala ha laga qayb qaato. Marka intaasaan ku gabagabaynaynaa. Wasali allahuma wasalam cala marar kalena waa isku soo laaban doonaa insha Allah.
Xayaakum Allah wabayaakum. Aad baan u mahadinaynaa ummadayna kala qayb gashay iyo raggii soo abaabulay iyo Ustaad Cabdiraxmaan. Ustaad Cabdiraxmaan, kelimad ma ku khatimaysaa mise waa
Sheekh, jazaak Allah khayr. Waxaan rabay keliya inaan hal mar linkiga, su-aalo badan oo waxaan arkaya commentska ku jirto oo dadkii su-aalo ay ka qabaan linkiga sidee loo galaa. Marka maadaama aad screenkii haysatid, hal mar dadkii ma tusi karnaa linkiga meeshuu ku jiro? Iyo markii buttonka support la taabtana, su-aal waxaa jirta ahayd lacagta sidee loo bedelaa? $10 ku jirta bilowga. Marka qofka raba inuu 100 bixiyo ama 1000 ama wixii, siduu u bedelaa? Su-aashaasna way jirta. Intaas in lagu khatimaan aan is dhihi lahay.
Sugan fiiriye inaan halkan ka geli karo. Sugan eegnay.
Su-aal waxaa jirta iyadana ah, dadka Maraykanka iyo Yurub jooga ma contribution kama bixin karaan? Waa haa. Marka jawaabta waa saas, waa haa. Marka qofka LaunchGood pageka markuu tago, un kaarkuu haysto bangiga ama Visa ama wax walba ahaaday wuu gelin karaa meeshuu joogaba.
Ma loo jeeda hadda screenka?
Si fiican.
Okay, meesha linkiga kuu muuqda oo halkaa korka ah baad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku geynayaa pagekaanu ku keenayaa. Lacagta hadda la bixiyey so far waa intaas. Waxaad leedahay bixi oo support, halkaanu ku keenayaa. Marka halkaa lagu keeno, halkaasaad inta click garaysid baad 100 ka dhigaysaa, eber ku dar, 1000 ka dhig, aday ku jirtaa, sii soco, intaa rabta ka dhig, 10,000 ka dhig. Hoos waxaa ku qoran inta US dollar ay noqonayso. $800 bay kunkii dollar noqonaysaa oo Canadiana. Adigu lacagta aa gelisay bay ku xiran tahay oo kor. Annaga teen hadda waa Canadian, waa taas, Canadian dollar weeye. Marka loo bedelo US waxay noqonaysaa $800. Lacagta marka saasaa u bedeleysaa, halkaasaa gelinaysaa, kadib continue baa leedahay. Lacagta qaabka u bixin lahayd waa donate with credit card iyo debit card. Akoonkaagii halkaasaa markaa garaysay wuxuu ku siinayaa. Marka formkaasaa buuxinaysaa, emailkaaga, credit card numberkaaga, expirationka goortuu dhacayo, Halkaana waa nambarka saddexda ah oo gadaal kaga yaal kaarka. Markaad furtid kaarkaaga, lambar yar baa halkaa dhinaca gadaale kaga yaal. Haddaad ujeedaan dhinaca gadaale, halkaasaa lambar ku yaala. Lambarkaas baad markaa meeshaas gelinaysaa CVC-ga. Magacaaga iyo waddanka, magacaagaad qoraysaa. Kadib waddanka halkaana laga bedelaa, waddankaagaad sheegaysaa adigu. Annagu Canadian baan nahay marka.
Currencyga ma la bedeli karaa, Cabdiraxmaano?
Currencyga meesha uu joogo qofku midka ku jiro usoo saaraya. Kadibna wuxuu u sheegayaa marka loo bedelo. Annagu hadda Canadaan joognaa, saasaad leedahay. Kadib continue baa leedahay. Markaa buuxisid addresskaaga, informationkaaga, continue baa leedahay, bixi. Markaasuu ku dhahaya waa bixi. Halkaanay tiradii bay marka kusoo darsamaysaa. Markaa bixisay tiradii ayay kusoo darsamaysaa, amountigaa bixisay, magacaagii, wixii oo dhan meeshaasay kasoo baxayaan. Allah idin barakeeyo. Hala bixiyo lacagta, hala bixiyo lacagta.
Allah khayr.
Allah Sheekh Cabdi, jazaak Allah Sheekh Cabdiraxmaan iyo intii kasoo qayb gashay.
وإياكم إن شاء الله، جزاكم الله خير. عليكم السلام ورحمة الله.
Waxaan idinku salaamaynaa mar labaad salaanta Islaamka. Allah idin xifdiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.